يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeena Alajrumiya. Waxaynu soo gaarnay baabu marfuucaati alasmaa. Waxaynu ka soo hadalnay baabu alfaacil, marfuucaat alasmaa oo uu mualifka uu ku sheegay ilaa 7. Baabkii ugu horreeyey baynu ka soo hadalnay oo ahaa faacilka. Marka sheekhu faacilka markuu hadlahay waxa uu yidhi: alfaacilu huwa alismu marfuucu almadkuuru qablahu ficluhu. Waa isimka marfuuca ah ee laga hormariyey ficilkiisa ayaa faacil la dhahaa. Laba u qaybsamaa buu yidhi, daahir iyo mudmar ayuu u qaybsamaa. Marka daahirkiisa waxaa weeye naxwu qowlika qaama zaydun, qaama zaydun. Marka qaama waa ficil maadi, zaydun waa faacilki. Wayaquumu zaydun, yaquumu ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasib waljaazim, zaydun waxaa weeyaan waa faacilki. Waqaama zaydaani, زيداني فاعل مرفوع وعلامة رفعه ألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى. ويقوم الزيدان وسيدي وكله. وقام الزيدون وفعلك وفاعلك ويا جمع مذكر سالم. Marka waxaad ku rafcinaysaa bilwaawi niyaabata can الضمة لأنه جمع مذكر سالم. ويقوم الزيدون وفعلك ومضارعة. وقام الرجال وجمع تكسير. ويقوم الرجال، وقامت هند وتقوم هند، وقامت الهندان وتقوم الهندان، وقامت الهندات وجمع تكسير كهاوية ما جمع مؤنث سالم ويه. وقامت الهندات وجمع مؤنث سالم. وتقوم الهندات وفعل مضارعها وفاعلك وياهي جمع تأنيس جمع مؤنث سالم. وقامت الهنود، هنود marka waxaa weeya waa jamcu taksiir. Nacam, hind hunuud. وتقوم الهنود، وقام أخوك ويقوم أخوك، وقام marka قام أخوك ويقوم أخوك والأسماء الخمسة. Marka أخوك فاعل مرفوع علامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة وضيه. نعم. وقام غلامي هل كان waxaa weeyaan baabkii ishtiqaal المحلي بحركة المناسبة. Marka waxaad dhahaysaa qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxi, غulaami faacilu marfuuc calaamatu rafcihi الضمة المقدرة على ما قبل ياء المتكلم، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة لأن الياء لا تناسبها إلا الكسرة. ويقوم غلامي وما أشبه ذلك. Waxaasoo dhan waa isimkii daahirka ahaa. Kadib haddana wuxuu ku yihi walmudmaru, ilaa faacilkii isim daahirna uu noqon karaa, damiirna waa uu noqon karaa. Walmudmaru mudmarkii 12 waa 12 waaye, mudmarkiina waa 12. Laanna damiirka hadda laga hadlahayo baabul faacil markaan joogno waa damiir rafc waay, damiir rafcun baa laga hadlahayaa, marka waa 12. Naxwu qowlika darabtu darabnaa, labadaa waxaa iska leh mutakalim. Darabtu waa mufradkii mutakalimka ahaa, darabnaana waxaa weeyaan jamaacadii mutakalimiinta ahaa ama alwaaxidu almucadimu nafsahu. Darabtu waan garaacay aniga, marka faacilka muxuu noqonahayaa ta'da. Darabnaa waynu garaacnay. Xafidtu waan xifdiyey, xafidnaa waan xifdinay. Darastu waan daraaseeyey, darasnaa waan daraaseynay. Soo ma arkaysid? Marka katabtu katabnaa. Marka katabtu waa waxaa weeye damiir oo mufrad ah waay, ujeeda katabtu waa aniga. Katabta katabnaa markaad tirahda waa jamaaco, waa jamaaco. Jamaacana way noqon kartaa, waxaa kaloo noqon kartaa qof isagoo isweynaysiinahaya oo kale, sida amiirkii oo kale ama madaxweynihii oo kale uu dhaho amarnaa fatxa almadiina, waxaan amarnay magaalada in la furo. Waa madaxweynihii moogta.
Waxaan amarnay marka waa yani waa isaga keligiis waa, laakiin waa isweyneyna ujeedaa. Nacam, ama wuxuu leeyahay maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay, qara'na darsa, darsiga waan akhrinay, soo ma arkays? Marka mucadim nafsi ama jamaaca ba laga hadlahaya, jamaacadii waxay dhahaysaa mathalan aqamnaa aljisra, buundadii waynu istaajinay. Aqamnaa, dee buundo dad badan baa istaajin, soo hal qof maaha. Marka labadaas, marka darabtu iyo darabnaa, labadaa damiir yaa iskale? Mutakalim, kii hadlaayay baa iskale, mutakalim. Wadarabta, wadarabti, wadarabtumaa, wadarabtum, wadarabtunna, intaana waxaa iskale mukhaatab, qofkii lala hadlaayay baa intaa iskale. Darabtaa, waad garaacday nin yahow. Darabti, waad garaacday gabar yahay. Darabtumaa, waad garaacdeen, rag iyo dumar bay noqon kartaa. Darabtum, rag yahow waad garaacdeen. Darabtunna, dumar yahow waad garaacdeen. Maxaa garaac wax ka fiican aan keenno? Xafidnaa soo kama fiicna? Maxaa ul iyo darbi noo soo arkay ya. Xafidnaa, waan xifdinay annagoo jamaacadii ah. May hadda waxaan rabnaa mukhaatab. Marka waxaad dhahaysaa xafidtaa, waad xifdisay shakhsi. Xafidtumaa, labadiina waa xifdiseen. Xafidtum, waad xifdiseen jamaacadiina. Xafidtunna, idinkoo dumar oo dhan waa xifdiseen. Soo ma arkaysid? Marka waa maxay? Waa mukhaatab. Mukhaatab waa qofka lala hadlaayo. Qaybta kale fiiri marka: wadaraba, wadarabat, wadaraba, wadarabuu, wadarabna. Halkaana waxaa weeye waa ghaa'ibkii waaye. Daraba, wuu garaacay, huwa baad dhahaysaa, daraba huwa. Marka faacilka wuxuu noqonayaa damiir mustatira. Markaa wadarabat, way garaacday gabadhii. Ta'da waa ta ta'niidkii, waa hiya, hiya baa loo qadaray markaa oo faacilkii ah. Hiyada marka waa loo niyoon, waxaad u niyoon meesha in faacil ku jiro, hiya ah waa gabadhii. Wadarabaa, way garaaceen labadii, labadii way garaaceen. Nacam, rag iyo dumar waxay noqdaanba. Wadarabuu, way garaaceen raggii. Wadarabna, dumarkiina way garaaceen. Tanna waxaan dhahaynaa darasta, waa mayo ghaa'ibka hadda ka hadlaya, soo maaha? Darasa, wuu daraasay, huwa isaga, soo ma arkaysa? Darasa, darasat gabadhii. Darastumaa, labadiinni. Darastum, jamaacadiinni ragga ahaa. Darastunna, jamaacadiinni dumarka ahaa. Markaa iyada kaana markaa waxaa weeyaan waa ghaa'ib. Baab almafcuul aladi lam yusama faacilu. Halkaa marka damaa'irka marka naxwaha la joogo aaday muhiim u yihiin, aad bay muhiim yihiin damaa'irka in la fahmo, sha'ni bay leeyihiin. Marka damaa'irka waxaan dhahaynaa isticmaalka marka laga eego labay u qaybsamaan. Ha aad igula socda. Damaa'irka isticmaalka marka laga eego waxay u qaybsamaan labay u qaybsamaan. Labadaasu marka maxay yihiin? Labadaasu waxaa weeyaan, jazaaka Allahu khayran, daahir iyo mustatir bay u qaybsamaan marka laga eego, hadduu Ilaahay ku ruo isticmaalka marka la eego. Ima inuu noqdo damiirka damiir daahir ah, ima inuu noqdo damiir inuu mustatir noqdo. Labadaas u qaybsamaan marka. Haa ya haa, darabuu markii la yidhi ba maxaa nuunka loo xadfay ba? Lanna waa ficil maadi, ficil mudaaric ma aha. Ha, darabuu soo maaha? Ha, nuunka waxaa wadan jiray oo lagu rafcin jiray baabulciraab bay ahayd, hadda waa binaa, soo maaha? Ha, ficil mudaaric wuxuu ahaan jiray yadribuuna buu ahaan jiray, laakiin hadda daraba wow ljamaca unbaa la xiray. Marka waxaan leeyahay ficil maadi mabniyu cala adami liitisaali biwow ljamaca, saas wey. Nacam, waa mabni lano. Ayib, marka waxaan dhahaynaa biictibaar alisticmaal laba un qaybinaynaa, daahir iyo mustatir. Waxaan ku hormaraynaa marka damiirkii. Horta damiir maxaa la dhahaa? Intaan la gaarinba horta qaybintiisa, ma huwa damiir? Damiir marka laba tacriif baan u samaynaynaa. Tacriifna waa xagga luqada, tacriifna waa xagga naxwaha. Damiir waxa loo yaqaan xagga luqada, damiir waxay ka timi min admartu shay'a ay akhfaytu, shaygii baan qariyey. Marka damiir macnaheedu waa maxay? Assatru waalkhafaa, wax la qariyo. Xagga luqadda carabiga baa damiir la dhahaa.
Waxaa kaloo la yidhi maya, damiir wuxuu ka imaaday min addumuuri. Addumuur, dumuur waa maxay marka? Waa waxa caatada ah. Dumuur waxaa la dhahaa caato. Ilahay wuxuu waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Reer miyiga waagii hore geel bay kusoo xaji jireen. Marka geela laga soo qaato Afghanistan ama laga soo qaato Turkmenistan ama Africa laga soo qaato, xajka lagu soo aado, xajka suu kusoo gaaray? Soo caatoobay, soo maaha? Oo eber noqday soo gaaray, soo maaha? Marka daamir waa maxay? Addumuur min alhuzaal. Dumuurka macnihiisu waa maxay? Alhuzaal. Huzaalna waa maxay? Waa caatinimo. Marka waxaa la yidhi min addumuur bay ka yimaad. Damaa'irkana marka cilaaqada ka dhexaysa huzaalka waa maxay? Xuruuftiisaa yar. Xuruufta damiirka aad buu yaryihiin. Ha, damiir waxaa jira hal xaraf ah, mid laba xaraf ah, markuu ugu batana saddex buu noqdaa, soo ma arkays? Marka liqilati xuruuftiisa maadaama yartahay, waxaa la yidhi waa caata waaye, min adumuur. Xagga marka waxaa weeyaan waa xagga luqada. Xagga naxwaha marka damiir maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw ghaa'ib. Maa dalla waxay ku tusa calaa mutakalimin, qof hadlahayay, ow mukhaatabin, mid lala hadlahayo, ow ghaa'ibin, oo wax maqan, wixii ku tusa ayaa damiir la dhahaa xagga naxwaha. Damiir tacriiftiisa haddaan fahnay, marka damiir wuxuu u qaybsamaa isticmaalka marka laga hadlo, qeydkaana waa muhiim. Marka la isticmaalayo damiirka wuxuu u qaybsamaa daahir iyo mustatir, mid qarsoon iyo mid daahira. Waxaan ku bilaabaynaa mustatirka. Marka mustatirka waa midka ku qarsoon ficil amarka mufradka ah. Qum markaad tidhaahid, maxaa ku qarsoon? Anta, soo maaha? Marka damiirkaas maxaa la dhahaa? Mustatir baa la dhahaa. Ujeedaa? Saasoo kale mufradka mudakarka ee mudaarica ah, yadribu, maxaa ku qarsoon? Huwa. Ujeedaa? Yadribu huwa. Saasoo kale mukhaatabkii mudaarica ahaa ama mukhaatabadii mudaarica ahayd, tadribu hiya, tadribu hiya ama tadribu anta, labadaba way qaadataa taa mudaarica yani, soo ma arkaysa? Ama waxaad dhahaysaa nuuntii faa'iideynaysay mudaarica jamaacada, nakhruju hee naxnu. Marka damaa'irkaas maxaa la dhahaa? Damaa'ir mustatira. Ficilka maadigana way galaan, mudaaricana way galaan, amarkana way galaan. Qum anta, istaag, anta. Anta marka waa maxuu? Damiir mustatir. Damiir mustatir way u qarsoon yihiin. Damiirka mustatirka ah baa marka wuxuu u qaybsamaa labo: waajibu listitaari wa jaa'izu listitaar. Mid in la qariyo waajib ay tahay iyo mid ay tahay in la qariyo jaa'is ay tahay. Marka waxaan idin siin qaacido sahlan sahlan oo aad ku ogaanayso midka oo waajibka ah iyo midka jaa'iska ah. Haddii damiirka uu noqdo mutakalim iyo mukhaatab hadduu u noqdo, wuxuu noqonayaa waajib listitaar. Damiirka hadduu noqdo mutakalim ama mukhaatab hadduu noqdo, wuxuu noqonayaa waajibu alistitaar. Damiirka hadduu noqdo ghaa'ibna, wuxuu noqonayaa jaa'is alistitaar. Marka qum damiirka ku jira waxaad dhahaysaa waajib alistitaar, ilaa waa anta, soo maaha? Qum ficil amr mabni cala sukuun walfaacilu damiir mustatirun wujuuban. Ujeeda? Haye, nakhruju waa ficil mudaaric, soo maaha? Nakhruju waan baxaynaa, ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi الضمة ظاهرة على آخره، والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره نحن، لأنه waxay u noqotay mutakalimkii bay u noqotay, ma arkaysa? Naxnu waa inagii. Haye, takhruju anta, takhruju waad baxaysaa, anta adiga waad baxaysaa. Marka waxaan dhahaynaa walfaacil damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu anta baad dhahaysaa, ma aragtay? Haye, waxaad dhahaysaa axfadu darsa. Axfadu waan xifdinahayaa, faacilkii aawa? Ana, soo maaha? Axfadu ficil mudaaric marfuuc calaamatu dama daahir cala aakhirihi walfaacilu damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu ana wadarsa mafcuulun bihi, soo ma arkaysa? Marka haddii damiirkii uu noqdo mutakalim, mutakalim waxaa laga wadaa ana iyo naxnu. Hadduu u noqdo ana iyo naxnu, hadduu damiirkii noqdo waa waajib ulistitaar. Hadduu noqdo anta iyo wixii la midka ahaa, hadduu noqdona mukhaatab ah, anta, anti, anti, antumaa, antum, antun, wax saasoo kale hadduu noqdona, wuxuu noqonayaa waajibu Waajib alistitaar buu noqonayaa. Wixii ka soo hara marka waa jaa'is alistitaar. Waxaad dhahaysaa hadduu Ilaahay ku kataba, wuu qoray, yaa waay? Huwa, isaga. Ujeedaa, jaa'is alistitaar baa lahay. Muxammadun kataba addarsa, ujeeda, Muxamed mubtada, kataba darsa jumla ficliya fi maxali rafcin khabar. Laakiin iyada markaan icraabayna maxaan dhahaynaa? Kataba ficil maadi mabni cala alfaatixi, aye, walfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu huwa. Soo ma arkay? Walfaacilu damiiru mustatirun jawaazan baad dhihi. Marka wujuuban ma dhehaysa, waxaad dhahaysaa jawaazan baad dhahaysaa. Marka ficilkii waxaan nidhi, marka damiirkii mustatirka halkaasaan kaga baxnay. Waxaan nidhi damiirka mustatirka laba u qaybsamaa, waajibu listitaari iyo jaa'izu alistitaari. Wuxuu galaa maadiga iyo mudaarica amarka wuu galaa. Midna waxaa weeye wujuuban inuu istitaar sameeyo, midna waa jawaazan. Halkaas waxaynu kaga baxnay damaa'ir almustatira baa halkaa kaga baxnay. Qaybta labaad waxaa weeye damiirka laba u qaybsamaa nidhi, waxaan u nidhi daahir iyo mustatir. Daahirkii marka u imo, marka daahirka wuxuu u qaybsamaa munfasil iyo muttasil, labadaas u qaybsamaa, munfasil iyo muttasil. Munfasilkiisa axkaamta uu qaato waxaa weeye xagga icraabta waa rafce iyo nasbe keliya, jar ma qaato. Damiir munfasil majruura ma jiro. Marka munfasil markuu yahay waa maxay? Imaa inuu noqdo marfuuc, imaa inuu noqdo mansuub bes. Amaa muttasil markuu yahay axkaamtiisu waxaa weeye rafce iyo jar iyo nasb intaba u qaadanaya, rafce iyo jar iyo nasb intaba u qaadanaya. Damiirka munfasilka ah mar wuxuu noqdaa mutakalim, marna wuxuu noqdaa mukhaatab, marna wuxuu noqdaa ghaa'ib. Soo ma arkaysa? Saddexdaas u qaybsamahayaa. Marka mutakalimka wuxuu noqonahayaa ana iyo naxnu buu noqonaya, ana iyo naxnu buu noqonaya. Saasoo kale wuxuu noqonahayaa iyaaya, iyaana buu noqonaya. Marka ana iyo naxnu waa marfuuc, iyaaya iyaana waa maxay? Mansuub mutakalimkii. Waxaa kuu soo haray mukhaatabkii. Mukhaatabkii wuxuu noqonahayaa marna marfuuc, marna wuxuu noqonahayaa mansuub. Marfuuciisu marka waxaa weeye anta, anti, anti, antuma, antunna. Anta, anti, antumaa, antum, antunna. Intaas waa maxay? Waa marfuuc oo mukhaataba. Mansuubkiisa mukhaatabkaana wuxuu noqonayaa iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakunna. Intaana waa mukhaatabkii. Waxaa kuu soo haray ghaa'ibkii. Ghaa'ibka wuxuu noqon karaa marfuuc, wuxuu noqon karaa isagana mansuub ayuu noqon karaa. Marka ghaa'ibkii marfuuciisii wuxuu noqonayaa huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Kaasoo dhan waa maxay? Waa marfuuc. Ujeeda, mansuubkiisana wuxuu noqonayaa iyaahu, iyaahumaa, iyaahu, iyaahaa, iyaahumaa iyo iyaahum iyo iyaahunna buu noqonaya. Marka waxaan nidhi addamiiru almunfasil axkaamtiisu waa maxay? Waa rafcun wa nasb. Damiir munfasil marka maxaa la dhahaa? Waa waxa gala kalaamka awalkiisa ama dhaca bacda ilaa ayaa waxaa la dhahaa damiir munfasil. Kalaamka awalkiisa waxa gala ama dhaca bacda ilaa baa waxaa la dhahaa. Qaama alrijaalu ilaa ana baa dhihi. Ana markuu waa damiir soo bacda ilaa bay gashay, kalaamka awalkiisana way gashaa. Huwa rajulu saalixun, hiya imra'atun saalixatun, wujida humaa yadrusaani, wujida awal kalima awal jumla bay markaa iyadaa geli karaan, leanna waa munfasil, damiir munfasil baa la dhahaa. Damiirka munfasilka marka axkaamtiisu waxa weeyaan nidhi alrafcu wannasbu walaa jara fiihi, jar shaqa kuma leh halkaa way, laakiin wuxuu galahayaa mutakalimkii iyo mukhaatabkii iyo ghaa'ibkii, saddexdiiba Waa uu gelahaya. Waxaa kuu soo haray aldamiiru almuttasil. Awalan aldamiiru almuttasil horta axkaamtiisu waa saddex. Damiir muttasil marfuuc buu noqon karaa, mansuub buu noqon karaa, majruur buu noqon karaa, saddexda buu noqon karaa yani. Soo ma arkaysa? ثانيا الضمير المتصل مرفوع buu noqon karaa, mansuub buu noqon karaa, majruur buu noqon karaa baan nidhi. Xuruufta damiirka mutasilka ah nasbe iyo jar waa isku xuruuf, waana isku cadad. Wax wax nasbiya damiirka mutasilka ah iyo waxa jara waa nafs alcadad. Xuruuftaas waxaa la dhahaa naahiika baad kusoo koobi. Naahiika, naahiika. Qabtoo xifdiya, anaa intaa isku rakibay, marka meel kale kama arkaysaa maan u malayn. Naahiika inaad heshaan way dhici kartaa, laakiin xuruuftan baa iskugu kingeyay. Naahiika ka soo baxday, xifdi naahiika. Marka naahiika marka waa maxay? Waxay kaa kaafinaysaa damiirka mutasilka ah baabu annasbi waljar bay kaa kaafinaysaa naahiika. Nacam. Waxaad dhihi marka naahiika nuunkii ka soo qaad. Horta damaa'irkan nasbada lagu leeyahay fiiri marka horta jar aynu ka bilowno oo kale. Naadi maxaad dhahaysaa? Ghulaamunaa, ghulaamunaa. Naahiika soomaan dhihin, naadi baa taa ugu horeysa. Ghulaamunaa, kitaabunaa, masjidunaa, markazunaa, qur'aanunaa, daarunaa. Naanaa wada hadee oo kaa maanta iska wada wataas soo arki maysa. Maxaa ku xigay naahiika? Hadde waxaan hadda aan sheegno dhanna waa maxay? Mudaaf iyo mudaaf ilayhi wey, waa majruur, soo ma arkaysid? Nacam. Ayib, maxaa ku xigay? Naahi, ha baa ku xigtay soo mahay? Kitaabahu, soo ma arki? Qalamahu, hadduu Ilaahay ku rumeeyo, daarahu, masjidahu, ujeedaa, thawbahu, cimaamatahu, waladahu, soo ma arkaysid? Kulli waa maxay? Waa haadii naahi. Yadi iyadana kitaabii, qalamii, daarii, masjidii, ujeedaa, darsii, taawilatii, qalamii, cimaamatii, wadun wata naahika. Kaafkina marka isaga maxaad dhahaysaa? Kitaabuka, kitaabuki, mujeeda, qalamuki, darsuki. Waa ka jarigi marka halkaas ayay ku wada maraysa. Nasbigii marka isagana ha way soo gelaysaa, hada way soo gelaysaa. Kitaabaha, ha waa damiir mu'anath wey, ha kitaabahu, kitaabaha bay noqonaysaa, ha way soo gelaysaa. Nacam. Marka inta hadda aan sheegnay kulli waa maxay? Waa mudaaf ilayhi, soo maa? Xarfu jar bay noqon kartaa, ilayhi, ilayha, calayki, calayha, calayhim, calayhimaa, kulli waa iyaga waa. Marka ha'da weeyaan damiirka waxa ka dambeeya marka wuxuu noqonayaa xarfu tatniya iyo xarfu jamac iyo miimkun xarfu cimaad buu iska noqon, ujeeda. Oo markaad tirahdaa calayhim, markaad tirahdo oo kale, damiirka waa ha'da, miimtuna waxaa weeye calaamatu jamci dukuur. Calayhaa markaad tirahdo, damiirka waa ha'da, aliftana waxaa weeyaan calaamatu waxay noqonaysaa tatniya. Calayhimaa markaad tiraahdo, miimta ha'da waa damiirka, miimtana waxaa la dhahaa xarfu cimaad, aliftaa la rabaa inay cuskato. Alifta marka miimta ka dambaysa maxay tusaysaa? Tatniya. Alifta hore calayhaana ta'niith bay tusaysay, soo ma arkaysa? Laakiin waxa damiirka waa maxay? Waa ha'da. Walidaalika ma idin xisaabin aliftaas iyo miimtaas, waxaa idin naahiika, soo ma arkaysa? Keliya waxaa idin xisaabin aliftii kale ee iyadu marka iyada tatniyada marka iyada faa'iideynaysa damiirkana ahayd, sida ma aragtay tii ku jirta naa, kitaabunaa, soo ma aragtay? Marka waxa damiirka ah waa naa oo dhan, alifka ma ah, kulligeed waa damiir naa kulligeed wey marka iyada. Nacam. Ayib, waxaa noo soo haray haddaan usoo gudubno damaa'irka rafciga ah. Damaa'irka rafciga ah iyagu marka waxaa weeyaan iyagana waxaad ku soo koobaysaa An yuutinaa waa usoo socda, waa usoo socda, rafcigana soo isku xijinaya. Nacam. An yuutinaa, haye, taana qorta. Marka an yuutinaa waxaa u isticmaalaysaa rafcaad u isticmaalaysaa. An yuutinaa, nacam. Naada keligeed way, inta kalena xaraf xaraf waay, inta kale waa xaraf xaraf. An yuutina waa aliftii, waa nuunkii, waa yaadii, waa wowgii, waa ta'dii iyo naa. Intaas wey. Intaana waa maxay? Waa rafac. Rafc waa damiir mutasil marfuuca. Marka alifta aan ka bilaabno, waxaad dhahaysaa katabaa. Ujeeda, katabaa ficil maadi, soo ma ahayn? Waalalifu damiir baaris mutasilun mabniy cala sukuuni fi maxali rafci faacil. Katabaa way qoreen waay, soo ma arkaysa? Aliftii wataa. Nacam. An nuuntii baa ku xigtay, maxaad dhahaysaa? Katabnaa, waan qornay. Marka u fiirso hadda waxay gelayso damiir rafc, waxay ku gelaysaa waa xaggee weeye? Ficilkay ku gelaysaa, waxay ku gelaysaa afcaasha. Nacam. Katabaa, katabnaa, haye. An ya-dii baa ku xigtay, soo mahayn? Ya-diina marka maxaad dhihi? Ya yaa mukhaataba ka dhig. Taktubiina, soo ma arkay? Taktubiina, tacmaliina, taxfadiina, tadrusiina, soo mahayn? Nacam, nacam. An yuutina, wowgii baa ku xiga. Wowgi muxuu noqonayaa? Katabuu. Ujeedaa, katabuu, yaktubuuna, yaqra'uuna, yadrusuuna, mudaarici. Maadigina katabuu, qara'uu, darasuu, xafiduu. Waxaasna wowgi muxuu noqday? Waa damiirun baarizu muttasilun mabniy cala sukuuni fi maxalli rafcin faacil buu markaa iyada noqonaya. An yuutina, ta'dii, haye, ta'dii marka waxaa weeye ta u ta'niis iyo ta waxay noqonaysaa alfaaciliya, intaba way noqotaa. Katabta, qara'ta, darasta, calimta, katabti, qara'ti, darasti, xafidti, ila aakhirih. Soo ma arki? Ta'dana waa maxay? Waa rafci. Kulli hadda waxaan sheegayna waxaa weeye waa rafc. An yuutinaa, an yuutinaa, yu'tinaa maa yu waxaan ka dhignay bedel, soo ma arkaysa? An yuutinaa, naadina waatan. Marka waxaad dhahaysaa katabnaa. Marka waxaad dhahaysaa naa addaalla calaa alfaaciliin, faaciliin bay tustaa naadaas. Katabnaa ficil maadi mabni cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, wanaa damiirun baarizun muttasilun mabni cala sukuuni fi maxalli rafcin faacil baadihi. Marka naadaas faacil bay markaa iyada noqonaysa. Waxaa kuu soo haray nasbigii. Markaad nasbinayso waxay noqonaysaa mafcuul bihi. Waxa la nasbinaya marka waa maxay? Naahiika. Naahiika baad nasbin. Waxaad dhihi maalan oo kale actaanii zaydun alqalama. Actaanii, acطaa waxay qaadataa la mafcuul bay qaadataa. Mafcuulka hore waa maxay? Yaa mutakalim. Actaanii, yaadaas waa maxay? Damiirun baariz muttasil min cala sukuuni fi maxalli nasbin mafcuulin bihi bacdi awal, mafcuulun bihi awal oo weliba muqadam ah. Actaanii zaydun waaye ilaahi. Nacam. Alkitaabana waa mafcuulkii kale waaye. Marka naada aan ka bilowno, marka waxaad dhahaysaa akramanaa, akramanaa iyo akramnaa isku mid ma aha. Akramnaa markaa tinaadu waa faacil, akramanaa markaa naadu mafcuul bihi. Akrama wuu karaameeyey, huwa isaga, naa annaga ayuuna karaameeyey. Mujeeda marka faacilka wuxuu noqday wuu qarsoon yahay, laakiin markay mafcuul bihi ka dhigayna waxaan ka dhigaynaa ficilkii wuxuu noqonayaa mabniyu cala alfatxi. Akrama ficilka goormuu noqonahayey mabniyu cala sukuun? Waan soo daraasaynay goormuu ahaa. Waataynu niri mabniyaadka markaan ka shekaynayn, maxaan nidhi? Ficilka maadiga hadduu la xiriirsado damiiru rafcin mutaxarik waxaa lagu binaynahaya cala sukuun, ma hayno? Darsiga waan soo qaadan. Waxaan nidhi waxaa u mithaal ah darasta, ficil maadi mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin, soo ma hayn? Marka faacil hadduu ficilka maadiga hadduu la xiriirsado damiir rafc mutaxarik hadduu la xiriirsado waxaa lagu binaynahayaa baana cala sukuun. Marka waxaad dhahaysaa akramnaa, waxaa waye faacil marfuuc calaamatu rafci dama daahir cala akhir, waa faacil marfuuc calaamatu rafci. Waxaad dhahaysaa akramnaa, na damiir muttasil mabni cala sukuuni fi maxalli rafcin faacil baa dhihi akramnaa. Ficilkana maxaa tiri? Ficil maadi mabniyun cala sukuun.
Akrama mujeda maadi cala sukuun, akramna. Laakiin markaa mafcuul ka dhigaysa waxaad dhahaysaa akramanaa, mujeda waad kordhigi. Akrama wuu karaameeyey, huwa isaga shakhsi kale waa, naa annaguna karaameeyey. Tii horena maxay ahayd? Akramnaa, annagaa karaamaynay. Marka waxaad dhahaysaa akramnaa zaydan, Zayd waan karaamayn, mafcuulkuu ka dambeeya, soo ma arkaysid? Marka markaad tira akramanaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay mar axabbanaa, axabbanaa mafcuul bihi waa inaad axabba huwa naa, annaguna jeclaaday, soo ma arkaysid? Ee nacam. Marka naadi waa taasaa. Maxaa inoogu xigay? Ha'di baa inoogu xigtay. Waxaad dhihi maalan axabbahu, wuu jeclaaday. Axabbahaa, axabbahaa, iyadii buu jeclaaday, soo ma arkaysa? Axabba huwa, hu isagu jeclaaday, saasay noqonaysa. Axabba ficil maadi mabni cala alfatxi walfaacilu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru huwa, soo ma jeed? Axabba hu walhaau damiirun baarizu muttasil mabni cala aldami fi maxalli nasbin mafcuulin bihi. Axabbahu, ujeeda axabbahu hadaas faacilha ka dhigin, faacil ma ah, waa mafcuul bihi waay. Naahiika ya-dii baa kuu soo hartay. Waxaad dhahaysaa darabanii, darabanii. Nuunta waxaa la nuun lwiqaaya. Nuun lwiqaaya maxaa laga wadaa? Hiya taqi alficla min alkasr, ficilka waxay ka ilaalinaysaa xarakadiisii inay wax jab ku dhaco. Marka nuuntii nuun lwiqaaya macnaheedu waa maxay? Nuuntii ilaalinaysay. Maxay ilaalinaysaa? Aakhirka ficilka inay wax gaaraan bay ilaalin. Inta un bay meesha u joogtaa. Walidaalika waa xaraf, damiir maaha, waxba maaha, waa xaraf. Darabanii, maxaa dhihi? Darabanii zaydun oo kale. Marka daraba ficil maadi mabni cala alfatxi, baadiya daraba ونون نون الوقاية حرف مبني على الكسر. ضربني صومها حرف مبني على الكسر لا محل من الإعراب. أي يأذن مركا أو يا إسكاله متكلم كان إسكاله. ها قف كبا وحوليه ضربني وإقراعي هذه هذا القراع من جديد. ها مركا maxaa adiga darabani ku falaysa? Callamanii dhano, taasaa ka macaan soo maaha? Ha, callama wuu i baray, nii aniga ayuu i baray, zaydu ninka Zayd la dhaho, mujeedaa? Marka waxaad dhahaysaa walyaau damiirun baarizun muttasilun mabniyun cala asukuuni fii maxalli nasbin mafcuulin bihi muqadam. Waa mafcuul bihi lasoo hormariy lanna faacilkaa ka dambeeya. Callamanii zaydun, Zayd baa faacilka noqonaya. Naahi maxaa noogu dambeeya? Kaafkii. Ee nacam, kaafkii baa kugu dambeeya. Waxaad dhahaysaa maalan callamaka zaydun alqur'aana. Jamiil. Callamaka zaydun alqur'aana, callamaka wuu ku baray, zaydun Zayd wuu ku baray, alqur'aana. Icraabta weligaa markaad icraabayso waxaa lala socdaa macnaha. Macnaha wuxuu kaa saacidaa icraabta, jumlada macnaheeda inaad garato waxay kaa saacidi icraabta hee inaad fahanto. Callamaka wuu ku baray, zaydun Zayd, alqur'aana qur'aankii wuu ku baray. Marka callama waxay qaadanaysaa laba mafcuul bay qaadatay. Mafcuulka hore waa maxay? Waa kaafka. Kan kalena waa maxay? Alqur'aana, midka dambe waay, mujeedaa? Marka waxaa dhihi callama ficil maadi mabniyu cala alfatxi. Callama wuu ku baray. Kaaf baa ku xiga soo ma? Walkaafu, kaafka damiir waay soo maha? Haye, damiirun ma muuqdaa mise waa qarsoon yahay? Waa muuqda, waa muuqdaaye, lama ka waad ku dhawaaqaysaa soo maha? Walkaafu damiirun, haye, maxaan dhahaynaa? Baarizun, wuu muuqdaa, waaba kanaa ku qoran meesha callamaka. Walkaafu damiirun baarizun. Haye, ma ka go'an yahay callamaka mise wuu ku xiran yahay? Callamaka damiirun baarizun muttasilun. Haye, damaa'irta ma mucrab bay ahaayeen mise mabni bay ahaan jireen? Soo mabniyaad ma ahayn? Damiirun baarizun muttasilun mabniyun. Callamaka fatxa miya mise kasra waaye? Fatxa. Damiirun baarizun muttasilun mabniyun cala alfatxi. Ilaa hadda isagii baa tilmaamaysaa. Marka ilaa hadda tilmaamtay waa kanaad. Callamaka, callama waxaa ku xiga kaaf baa ku xiga, waa damiir, wuu muuqdaa, wuu kordhigan yahay baa tiri. Kadib baa waxaa dhihi fii maxalli nasbin mafcuulin bihi muqadam. Waa xukunkii waa intaas.
Fii maxalli nasbin, maxal nasbi ah, ilaa damaa'irka icraab ma qaadan karaan, soo maaha? Fii maxalli nasbin mafcuulin bihi muqadam. Marka mafcuulkii lasoo hormariyey muqadam maxaa loo yidhi? Lanna faacilkii baa ka dambeeya, faacilkuu soo socdaa. Ujeeda callamaka zaydun alqur'aana mafcuulun bihi thani mansuub calaamatu nasbi fatxa daahira calaa aakhiri baad haysaa. Marka naahiikana waa taas. Marka damaa'irkaas waxaa weeye addamaa'ir almutasila. Damaa'ir almutasila marka rafcadana waxaan nidhi waa lix. Lixdaas waxaan ku koobnay an yu, maxay ahayd? Waxaan kusoo koobnay an yuutina, an yuutina. Intaas waa lix xaraf waay: an iyo yu iyo ta iyo na oo hal ah, hal isku ah. An yuutina, an yuutina, xuruuftaas waa damiir mutasil, waxayna gelaysaa fi xaalati rafci bay halkaas baad gelinaysaa. Ama fi xaalati annasbi wa aljari waxaad dhahaysaa naahika, naahika, naahika. Intaas waxay ku gelaysaa nasbadii iyo jariga markaa iyada way ku gelaysaa. Marka qaacido muhiima, damiirka mutasilka ah axkaamu lciraab oo dhan buu haystaa, rafcun wa nasbun wa jar buu haystaa damiirka mutasilka. Damiirka munfasilka ah rafciya nasba bes uu leeyahy, damiir munfasil oo majruura ma jira yani. Taana waa qaacida. Alamru athaani, damiirka mutasilka ee majruurka ah wuxuu raacaa asmaa'da, walidaalika damiir isim raacay weligaa ha isku dhicin maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay maaragtay faacil waxaad dhahaysaa mudaaf ilayhi buu noqon. Isimba hadduu raaco waa majruur, waa mudaaf ilayhi ama majruurun bixarfi ljar. Marka kitaabii haddaa aragtid iyo hadduu Ilaahay ku roon kitaabuna iyo kitaabuhu iyo kitaabaha, waxaad iska ilaalin inaad tirahdo marfuuc, inaad tirahdo ama mansuub aad tirahdo, lanna aslan baabuljar baa la joogaa, waayo isim baab loo idaafeynaya kitaabuna, kitaabuhu, kitaabii, kitaabaha, ama ilayha, ilayka, ilayhi, ilayhima, ilaykum. Marka waa majruur bas, saa unbuu ahaanaya. Marka iyada damaa'irka warka aad iyo aad bay muhiim yihiin, aadna waad ugu baahanaysaa, waayo maanta oo dhan jumladii carabiga way ku jiraan. Idhabaa ilaa fircawna inahu طagaa faqulaa lahu qawla layina lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Inta ku jirta fiir, kulli damaa'ir baa ku jira. Soo arki, idhabaa ilaa fircawna inahu waa damiir waaye, soo ma arkay? طagaa huwa baa ku jirta. Idhabaa ilaa fircawna inahu طagaa faquulaa, mutasilka alifka waay, soo ma arkay? Faquulaa lahu wahadi qawlan layinan lacalahu, ujeeda hayad waa la socota, yatadakaru huwa aw yakhsha huwa. Marka qur-aanka ka buuxaa damaa'irka, aad bay ugu buuxaan. Marka inaad la socoto waay, waa aad bay muhiim u tahay. Marka nacam, halkaa marka waxaan soo sheegnay faacilka markaynu ka hadlaynay. Kow waxaan nidhi faacilka axkaamtiisa waa laazim, waa inuu ka hormaraa ficil, waa inuu ka hormaraa, waa laazim faacilka waa inuu marfuuc noqdaa. Waxaan nidhi mafcuul bihiga way dhici kartaa inuu soo hormaro oo faacilka uu dib dhaco, way dhici kartaa ilaa aakhirihi. Mabaaxistaas waynu soo qaadanay. Saas oo kale faacilka wuxuu noqon karaa isim daahira, wuxuu noqon karaa isim mudmar ah. Isimka mudmarka ee faacilka uu noqon karaa damiir munfasil buu noqon karaa, damiir muttasilna buu noqon karaa. Waadix soo ma ikhwaan? Baarak Allah fiik. Nacam. Markuu noqonahayo fii maxalli nasb, damaa'irka markay noqonahayo mafcuul, mafcuul waay. Walidaalika waataan nidhi ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay markaynu ka hadlaynay rafcada waxay calaamo u tahay faaciliyada, soo mahayn? Nasbadana waxay calaamo u tahay mafcuuliyada, soo mahayn? Haya, jarna waxaan nidhi naqlulmacaani, macaanida bay naqlinaysaa. Kitaabii hadda fiiri, idaafadii waxay keentay macnaha kitaabkii in la naqliyo. Yaa loo naqliyey? Qofkii iska lahaa ama kii kale iyo marka tunqil ilmacaani. Nacam. Ayib, halkaa waxaynu kaga soo baxnay damaa'irka. Waxaynu bilaabaynaa maanta baab kale oo ku xiga faacilka oo la dhaho baabu almafcuuli aladi lam yusama faaciluhu. Baabu almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, mafcuulkii faacilkiisa aan la magacaabin, mafcuulkii faacilkiisa aan la magacaabin. Magacyada uu leeyahay waxaa ka mid a saas oo kale naa'ib alfaacilna waa la dhahaa. Marka almafcuul aladi lam yusama faaciluhu iyo naa'ib alfaacil waa isku mid waay, isku macno weeyaan. Marka iyada naa'ib alfaacilka ama mafcuulka aan maaragtay La magacaabin faacilkiisa, ficilkiisa ka horeeya laftiisa magacyuu leeyahay. Ficilkaa laftiisa magacyuu leeyahay. Waxaa la dhahaa alficlu almugayaru siiqa, ficilka siiqadiisa la bedelay, mugayaru asiiqa. Waxaa kaloo la dhahaa almabniyu lilmajhuuli, ficilkii mabniga u ahaa majhuulka. Waxaa kaloo la dhahaa alficlu almabniyu lilmafcuuli, lanna kulli way kusoo marahayaan kutubada markaa aqrinayso. Almabniyu lilmafcuuli huwa almabniyu lilmajhuuli wa huwa almugayaru siiqa, waa isku wada mid, kulli waa isku wada mid markaa iyada. Naam. Waxaa kaloo la dhahaa alficlu aladi lam yusama faaciluhu, iyadana waa la dhahaa alficlu aladi lam yusama faaciluhu. Ha ku qaldami naa'ib faacilka, isaga waxaa weeye almafcuul aladi lam yusama faaciluhu. Laakiin marka lagu dhaho alficlu aladi lam yusama faaciluhu, waxaa laga wadaa ficilkii mugayaru siiqaha baa laga wadaa, mabni majhuulki, kaas ayaa markaa iyada laga hadlaya. Marka macaanidaas oo dhan buu leeyahay, magacyadaas oo dhan baa loo bixiyaa naa'ib alfaacil. Naa'ib alfaacil marka waxaa weeyaan ficilkii siiqadiisii in la bedelo oo markaa faacilkii meeshii laga xadfo oo mafcuul bihigii la keeno booskii faacilka la keeno. Markaasa waxaa la leeyahay mafcuul bihigii booska faacilka la keenay baa wuxuu naa'ib ka yahay faacilkii meesha laga xadfay. Walidaalika waxaad dhahaysaa maalan ha naa'ib alfaacil maxaa laga wadaa? Naa'ib alfaacil waxaa weeye macnihii ficilkii markii la bedelay binihiisii oo majhuul laga dhigay baa faacilkii meesha laga xadfay, faacilkii booskiisina waxaa la keenay mafcuul bihigii. Markaasaa mafcuul bihigii waxaa la siiyey axkaamtii faacilka, axkaamtii faacilka baa la siiyey. Walidaalika mafcuul bihigii baa waxaa la yidhi wuxuu naa'ib ka yahay. Kelimadda naa'ib waa taqaanaa soo macnaheeda, wuxuu bedel ka yahay, wuxuu booskii wuxuu joogaa maaragta faacilka, mafcuulkii baa wuxuu joogaa booskii faacilka. Walidaalika waxaad dhahaysaa xafida Muxammadun addarsa. Xafida ficil maadi soo maha, Muxamadunna maxaa waaye? Faacil waaye, addarsana mafcuul bihi. Xafida Muxammadun addarsa. Waan bedeli marka ficilkii baan bedeli. Ficilka waxaan idhi xufida. Marka hore wuxuu ahaa xafida wuu xifdiyey, Muxamadun Muxamed wuu xifdiyey. Marka waxaan u bedelay xufida. Xufida waxay noqotay waa la xifdiyey. Hadda marka ficilkii lama isnaadin oo faacilkiisa looma isnaadin, ficilka waxaa laga dhigay mabni lilmajhuul. Xufida waa la xifdiyey, yaa xifdiyey lama yaqaan. Faacilkii marka meesha uu ka baxay, jumladan haysana waxay ahayd xafida Muxamedun addarsa. Darsigii baan soo qaadanay, rafcadii baan saarnay, ficilkii bay naa'ib ka noqotay, ficilkiina iyada u isnaadinay. Waxay noqotay marka xufida addarsu, xufida addarsu. Marka darsi booskuu joogaa, booskii faacilkuu joogaa. Magaciisii maxaa la dhahaa? Naa'ib faacil baa la dhahaa. Soma hadda waxaa la dhahaa naa'ib faacil baa la dhahaa. Marka xufida darsu, quri'a alkitaabu, maaragtay xuja beytullaahi baa iska dhihi. Xuja waa la xajiyey beytullahi, guri beytkii Ilaahay waa loo xajiyey sanadkan. Waxay ahayd asalkeedu xaja annaasu ilaa beyt illaahi alxaraam bay ahayd, soo ma arkaysa? Marka hadda waxaad ka dhigaysaa xuja ilaa beyt illaah, guriga Ilaahay baa loo xajiyey, soo ma arkaysa? Marka ficilkaas waxaa la dhahaa, faacilkaas waxaa la dhahaa naa'ib alfaacil. Marka waxaynu ka hadlaynaa marka ficilkiisana waynu ka hadlaynaa, naa'ib faacilkaasna waynu ka hadlaynaa. Baxdi yaroo naxwaha aan shaqo ku lahayn baa jira oo cilmu almacaani lagu daraasiyey balaaqada, laakiin waxbaan ka fahmaynaa. Naa'ib faacilkii buu noo soo dhaweynayaa. Baxdigaas waxaa weeye naa'ib faacilka maxaa lagu falahayaa, maxaa laga rabaa? Yani wuxuu ahaa xafida Zaydun adarsa buu ahaa, soo mahayn? Maxaa lagu falaya in la dhaho xufida dars? Maxaa loo bedelaya? Way imaan kartaa, soo maa? Marka waxay dhaheen waxaa loo bedelahayaa oo hadalku ku imaan karaa, maalan qofkii wixii sameeyey lama yaqaan. Waxaa la dhihi suriqa almaalu, maalkii waa la xaday. Laanna ma dhihi karno saraqa Zaydun almaala, laanna maba garanayno wuxuu xaday. Marka laakiin waxaan ognahay maalkii in la xaday, qaanadii waa eber, xukma jira, soo ma arkaysa? Marka waxaan dhihnaa suriqa almaal, maalkii waa la xaday.
Marka waxaa la leeyahay sababta naa'ib faacilka meesha loo keeno waa maxay? Licadami alcilmi, wixii baynaan garanayn, wixii sameeyey baynaan garanayn, waa sabab. Sababtu waxay noqon kartaa oo kale lilkhawfi calayhi, qofkii wixii sameeyaa loo baqaayaa. Ha, qofkii wixii sameeyey loo baqaayaa. Marka gurigii baa waxaa la yara bi'iyey, albaabkii baa la jebiyey. Markaasuu wiilkii yara hooyadii wuxuu ku leeyahay kusira albaab. Walaalkii inuu sheego ma rabo, in la garaaco ka baqaaya, ujeedaa. Marka wuxuu dhihi kusira albaab, albaabkii waa la jebiyey. Ha, kusira albaab. Wuxuu diidaa inuu dhaho kasara Xasan albaab, ma rabo inuu sheego, ka baqaaya in la garaaco ka baqaaya. Marka kusira albaab, ee nacam buu iska dhihi. Ama hadduu Ilaahay ku ru'ay qofkii haddii la sheegaba waxaaba lagaga baqayaa qof daalim ah inuu dhibaato badan ku sameeyo. Lilkhawf, sababtu doon qofkaa ku yimaado. Sababta kale ku imaan karo waxay tahay matalan yani macno lafdi ah, yani macno lafdi ah inuu ku yimaado oo matalan hadalkii aan ku hadlayo faseexadii baa waxay ila gashay hadalkii marka isku toostoosiskiisii baa halkaa ila galay. Way leeyihiin dad walba, Soomaalidu way leehan jireen, soo ma arkaysa? Marka hadalkii toostoosintiisii baa kula gashay oo matalan waxaad dhihi matalan man xasunat sariiratuhu xumidat calaaniyatuhu. Ujeeda, man xasanat qofkay fiicnaato, sariiratuhu sirtiisa qofkay fiicnaato, daaca iyo ikhlaas iyo taqwallahi iyo asraarta markuu keligii yahay ku dadaala, xumidat waa la mahdiyaa, calaaniyatuhu afcaashiisa daahirka ah baa la mahdiyaa. Qalbigiisa qofka wanaagga iyo khayrka ku jiro, khayrka iyo wanaagga kaa buuxa wuxuu keenayaa ficaal wanaagsan oo dadku ay kaa arkaan inay kaa soo baxdo, qalbigaaga khayr baa ka buuxa. Marka man xasunat sariiratuhu, sirtiisa qofkay fiicnaato, xumidat waa la mahdiyaa, waa la mahdiyaa, calaaniyatuhu calaaniyadiisa waxay dadka arkayaan waa la mahdiyaa. Marka fiiri, xasunat qofkay wanaagsanaata baa la yidhi, sariiratuhu sariiradiisa qofkay wanaagsanaato. Marka xasunat sariiratuhu mabni lmajhuul ma aha, waa ficil mabni lmacluum ah. Xasuna buu ka imaaday, yaxsunu, ujeedaa qofka ay wanaagsanaato. Marka ma aragta hadduu Ilaahay ku roon yahay maaragta sariiradiisa waxaa la yidhi xumidat waa la mahdin. Maadan oran xamida annaasu calaaniyatahu, calaaniyatahu maada oran, xamida annaasu calaaniyatahu maada oran. Ee waxaa tidhi naaskii baad meesha ka saartay, calaaniyihiina waxaad keentay booskii naaska, axkaamtii faacilkana waad siisay. Marka waxaa tidhi xumidat waa la mahdiyaa calaaniyatu. Marka maxaad xamida naasu dhihi weysay? Xogay hooriska bara inuu ii macaanaado. Man xasuna sariiratuhu xumidat calaaniyatuhu way isku toosan tahay, soo ma arkays? Laakiin markaad tidhaahdo man xasunat sariiratuhu xamida annaasu, way dheeraatay, wax yar yar dheeraatay. Marka macnahaasna waxaa la dhahaa waa xagga lafdiga iyo sajciga, wax sajci la dhahaa jira luqadda Carabiga bay. Adigu marka asbaabtaas iyo waxyaabaha la midka ayaa wuxuu keenaa ficilka in loo bineeyo. Marka iyada maaragtay iyo kuwo kaloo intaa ka badanba in loo bineeyo bilmafcuul, yani oo naa'ib faacilkii ficilkii faacilkii naa'ib faacil lagu bedelo. Nacam. Marka sheekh wuxuu yihi naa'ib faacil waa maxay? Wahuwa isagu waa alismu isimkii wey almarfuucu ee marfuuca ahaa. Waa isim markuu yidhi maxaa baxay? Xaraf iyo ficil. Marka naa'ib faacil xarafna ma aha, ficilna ma aha, waa ism. Almarfuucu maxaa baxay? Isimkii majruurka ee mansuubka ahaa ayaa baxay, laakiin isim walba oo marfuuca soo galay, ama ha noqdo mubtada, ama ha noqdo faacil, ama ha noqdo hadduu Ilaahay ku roon yahay ismu kaana, ama ha noqdo khabaru ina, waxaasoo dhan hadda way soo galeen kulli waa lan asmaa marfuuca wey. Huwa alismu isimkii way almarfuucu marfuucaha alladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu micigiisa faaciluhu faacilkiisa aan la sheegin. Waa isim marfuuco faacilkiisii aan la sheegin. Halkaas marka waxaad iigu dartaan wa uqiima huwa maqaamahu, yacni waxaa weeye faacilkii lama sheegino, laakiin isagii baa waxaa la istaajiyey booskii faacilkii baa la istaajiyey, isagaa booskii faacilka la istaajiyey. Naa'ib faacilkii marka waxaa weeye faacilkii baa meesha laga jaray, isagana booskiisii baa la istaajiyey. Markaasaa waxaa loo bixiyay almafcuul aladii lam yusama faaciluhu ama naa'ibu alfaacil baa loo bixiyey. Nacam.
Ficilkaasaa waxaa la dhahaa naa'ib alfaacil, amtiladiisa wuuna siin doonaa. Marka ficilkii uu marka kaaga sheekayn, marka naa'ibulfaacilkaas ficilkiisii, leanna waa inuu ficil ka hormaraa. Horta axkaamta naa'ibulfaacil uu qaadanahaya waxaa weeye waa axkaamtii faacilka. Faacilka axkaamtiisa maxay ahaayeen? Inuu marfuuc yahay, kana waa marfuuc. Ficilkii inuu ka hormaro, kana waa inuu ka hormaraa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, bacd alaxkaam isagu khaas la noqonahayo waa uu jiraa oo maaragtay khaas ku ah, oo sida uu isku bedelahaya ficilkiisii oo kale. Ficilkiisu waa inuu noqdaa mabni lilmajhuul, isagaa khaas la ah, isagaa khaas la ah taas. Lanna kan kale, ficilka kale wuxuu noqon jiray mabni lilmacluum buu ahaan jiray, laakin waa inuu noqdaa mabni lilmajhuul, waa inuu markaa iyadaa noqdaa. Nacam. Kadib wuxuu ku yidhi: fain kaana alficlu maadiyan, ficilkii hadduu yahay maadi, hadduu yahay ficilkii mabni lilmajhuulka ahaa hadduu maadi yahay, duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Ficilka awalkiisa waa la godi, aakhirkiisa xarafka ka horeeyana waa la hoos dhigi. Daraba maxaan dhahaynaa? Duriba. Xafida xufida. Samica sumica. Mujeda hadduu Ilaahay ku ron yahay, darasa durisa, kataba kutiba, saas waay mujeda. Laakiin maadigiisa haddii ta ay ku jirto, bilowga ta hadday kaga jirto, isaga ta labada xarafee horea la godaa. Markaas labada xarafee hore waa la godaaya. Haye, tacallama mabni majhuul maxaa dhahaysaa? Tucullima. Tacallama tucullima baa dhihi. Naam. Haddii maadigiisii hamsatulwasli hadday gasho, isa hamsatulwasligana waad godi, xarafka saddexaadna waad godi. Ujeedaa? Marka maalan wuxuu ahaa maalan istakfara, ujeedaa? Hamsatulwasli baa gashay, soo maha? Istakfara maxaa dhihi? Ustukfira, ustukfira baad dhihi. Nacam, wahaakada. Ayib, haddii xarafka dhexe uu ahaa xaraf muctal bilalif, maadiga xuruuftiisii xarafka dhexe hadduu ahaa xaraf muctal, hadduu yahay xarafka dhexe bilalif, maxaad dhihi? Waxaad dhihi qaala, soo maahayn? Maxaa la dhihi? Daraba duriba, soo maahayn? Qaala see la dhihi marka? Qiila, ha, qiila, ha. Marka haddii alif hadduu ku dhex hadduu ku jiro, alifta waxaa loo bedeli ya baa loo bedeli. Qiila biica, mujeeda? Waxaa la dhihi qiila biica baa la dhihi. Ficilka maadi waa kaasaa. Marka iyada waxaa kuu soo haray ficilkii mudaarica ahaa. Marka wuxuu ku yidhi: wain kaana mudaarican, mudaaric hadduu yahay, duma waa la godi, awaluhu awalkiisii baa la godi, wa futixa waa la kordhigay maa qabla aakhirihi. Yadribu yudrabu, mujeeda? Marka hore muxuu ahaa? Daraba duriba, soo maahayn? Kan fiiri, yudrabu, yani maa qabla aakhirihi maadiga kasru ahaa, kan muxuu noqonayaa? Mudaarica fatxa buu noqonaya. Yadribu yudrabu, yadhabu yudhabu, yaqra'u yuqra'u, yasmacu yusmacu, mujeda? Yaxfadu yuxfadu, yadrusu yudrasu, saasuu noqonaya. Nacam. Wain kaana mudaarican duma awaluhu, awalkiisii baa la goday, wafutixa waa la kordhigay, maa qabla aakhirihina waa la kordhigay. Nacam. Ayib, haddii marka ficilkii mudaarica ahaa aakhirkiisa xarafka ka horeeya hadduu muctal ku yahay ya ama waaw, hadduu muctal ku yahay, maxaa la samayn? Waxaa lagu bedelay alif. Waxaa tidhi yudiicu, yudiicu wuu faafinahayaa, soo mahayn? Ayib, yudiicu waa ficil maadi mabni, ficil mudaaric mabniyu lilmacluum waay. Yudiicu wuu faafinahayaa, yaa alkhabara baa dhihi. Yudiicu fulaan alkhabara, warkii wuu faafiyey, mujeedaa? Marka yudiicu markaad ka dhigaysa mabni lilmajhuul, yudiicu caynka ya-dii ka horeysa waa xaraf muctal, soo maaha? Alif ku bedel marka, saa dhihi marka yudaacu, ha, yudiicu Yudaacu baad markaa iyada dhahaysaa. Nacam. Saas oo kale hadduu wow ahaa maa qabla aakhirihi, hadduu wow ahaa oo kale waxaad ku bedeli isagana alif baad ku bedeli. Oo maalan wuxuu ahaa oo kale mudaarici yaruumu, yaruumu ay yaqsudu, yani uu qasdi ba ahayd yaruumu. Nacam, yaruumu alxaqa oo kale bay iska ahayd. Marka maxaa la dhihi? Wowdii alif baa lagu bedeli, see la dhihi? Axsant, yuraamu mujada, yuraamu baa laga dhigi. Maa qabla aakhirihi hadduu marka uu noqdo muctal bilwaaw ow lyaa, waxaa lagu bedelhayaa alif baa marka iyadaa lagu bedeli. Yudaacu alxadiidu, yuraamu alxaq oo kale baa iska dhahaysaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wahuwa alismu almarfuucu, naa'ib faacilki waa ismi marfuuca aladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu micigiisa faaciluhu faacilkiisa aan la sheegin. Fain kaana alficlu maadiyan, ficilka hadduu maadi yahay, duma awaluhu awalkiisa waa la goday, wa kusira waa la hoos dhigay maa qabla aakhiri, aakhirkiisa waxaa ka horreeyey. Wain kaana mudaarican, mudaaric hadduu yahayna, duma waa la goday awalu awalkiisa, wafutixa waa la kordhigay maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa wixii ka horreeyeyna markaa iyada maarata waa la kordhigay. Halkan wuxuu kaga baxay tilmaamtii ficilkii muqayaru siiqa ama majhuulka tilmaamtiisa ayuu halkaa ku sheegay. Kadib uu marka rabaa inuu sheego naa'ibulfaacilka laftiisii. Marka wuxuu yidhi marka: wa huwa ay naa'ib alfaacili aw almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, sida uu ku magacaabay kuufiyiintan ay ku magacaabaan almafcuul aladi lam yusama faaciluhu ama naa'ib alfaacil, waa isku mide. Wa huwa naa'ib alfaacilkii, faacilkii kii naa'ibka ka noqday, calaa qismayni, laba qaybood waayo. Marka calaa qismayni daahirin waad ka bedeli, daahirin iyo wa mudmarin mudmar, labadaas ayuu u qaybsamaa. Faacilkaba soo daahiri mudmar ma ahayn? Naa'ib faacilkana muxuu noqon? Daahiri mudmar buu noqon. Fadaahiru daahirkii waxaa weeye naxwu qowlika aad tiraahdo oo kale: duriba zaydun, Zayd waa la garaacay. Duriba zaydun waa la garaacay, waa naa'ib faacil. Marka waxaad dhahaysaa duriba ficlun ficil maadin mugayaru siiqa, ficil maadi mugayaru asiiqati. Waxaad dhihi ficil maadi mabniyun lilmajhuuli, labada waad dhihi kartaa yani mabniyun cala alfatxi mujeda ficil maadi wey ilahay. Zaydun naa'ib alfaacili marfuucun calaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi. ويضرب فعل مضارع مبني للمجهول مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. زيد نائب فاعل مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أكرم عمرو، أكرم ولا كرامي، عمرو عمرو ولا كرامي، ثم أركيس. مركا أكرم فعل ماضي، عمرو ونائب فاعل مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. ويكرم عمرو نساسه كلا عرابي. والمضمر مضمر كيسنا و12 waa 12. Marka damaa'iru alrafci oo dhan baa qaadanaysa, soo ma arkaysid? Marka waxaa weeye naxw sida darabtu iyo darabna, maya waxaa tidhahdaa duribtu iyo duribna. Yaa iska lahaa labadaas? Mutakalimka, soo mahayn? Duribtu waa li garaacay aniga. Marka durib waa ficil maadi mabni cala sukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik, wataau damiiru baaris mutasil mabni cala dami في محل رفع نائب فاعل بعدين في محل رفع نائب فاعل. واي وضربنا ساس وكلام بعض عرابي نا ضمير بارز متصل مبني على السكون في محل رفع نائب فاعل واضح نعم. وضربت فعل ماضي مبني للمجهول مبني على السكون والتاء نائب فاعل. وضربت ساس وكلام، وضربتما ساس، وضربتم، وضربتن، وضرب، وضربت، وضربا، وضربوا، وضربنا. Marka wuxuu ku siiyey mutakalimkii iyo mukhaatabkii iyo intaasoo dhan buu halkaa kugu siiyey. Nacam. Marka uu leeyahay waduribat hiya waay, yani waduribat hiya bay noqonaysa. Nacam. Ayib, halkaa marka waxaan ku dhammaynay naa'ibu alfaacil. Qaala almualif raximah allahu tacaala: baabu lmubtada'i walkhabar. Mubtadihii iyo khabarkii waxaa weeye aljumla alismiya labada rukni baa waxaa la dhahaa mubtada iyo khabar. Jumlada la dhaho aljumla alismiya laba rukni bay leedahay. Labadaa rukni waxaa weeye kan koowaad mubtada, kan labaadna waa khabar. Mubtadaha waa marfuuc, Rafcada mubtadahana waxaa weeyaan waa macnawi, khabarkana waa marfuuc, waxaana lagu rafciyey mubtadaha ayaa lagu rafciyey sida raajixa ah. Mubtadaha ayaa lagu rafciyey, waana sida Siibaweyhi keyrkiisa ay mareen. Waxaa rafcinahaya khabarka inuu yahay mubtadaha inuu markaa iyada yahay. Marka mubtada iyo khabar. Mubtada marka waa maxay? Sheekh isaga noo sheegay. Almubtada'u mubtadihi huwa isagu alism waa isim. Mubtada waa isim. Ficil iyo xaraf mubtada ma noqdaan. Ficil weligaa mubtadaha dhihi, yani meel kataba iyo yaktubu iyo qara'a iyo yaqra'u iyo yaxfadu iyo yadhabu iyo yasmacu iyo yuqbilu iyo yudbiru iyo waxaasoo dhan waa maxay? Waa afcaal. Afcaalna mubtada ma noqoto, waad ka ilaalin. Marka almubtada waxaa weeye alism, isim waaye. Isim oo dhan baa soo gala, waa jinsi waaye. Marka isimkii asmaa'idii o dhan baa soo gashay, kii mansuubka ahaa, kii majruurka ahaa, kii marfuuc ahaa, kulli way soo galeen. Almarfuucu majruurkii mansuubkii waa baxeen. Marka mubtada waa maxay? Waa isim, isim marka iyada marfuuca. Ayib, markaas wuxuu yahay alcaari can alcawaamil allafdiyati. Alcaari laga dhartiray, laga dhartiray, alcaari laga dhartiray, yani ka qaawan, can alcawaamili saameeyaal, allafdiyati lafdi ah, can alcawaamili waxyaaba saameeya oo allafdiyati lafdi ah. Ilaa caamilku waa athar, moogta, waa mu'athir, waa wax saameeya wey. Nacam. Marka mubtadaha waxaa weeye waa isim marfuuco alcaari aan lahayn wey, Soomaaligaa jilicsan, yani aan lahayn cawaamil lafdi, aan lahayn cawaamil lafdi. Aan cawaamil lafdi marka maxaa laga wadaa? Yacni caamil intuu galay keenay ficilkan mubtadaha ah inuu marfuuc noqdo oo malfuuda lagu dhawaaqay male ujeeda. Laakiin wuxuu leeyahay caamil la dhaho macnawi, wuxuu leeyahay caamil macnawi ah ayuu markaa le. Caamilka macnawiga ee mubtadaha lagu rafciyana waa maxay? Waa maxay? Hore aan u sheegnay, muxuu ahaa? Baaraka allahu fiik, alibtidaa. Marka ibtidaha caamil macnawi ah waaye. Icraab oo dhan markaad eegtana laba unbaa caamil macnawi ah, wax kaloo macnawi ma jiraan. Kulli labadaa waxay ka soo hara waxaa weeyaan waa lafdi. Fi naxwi kulluhu caamil oo macnawi ah laba waay. Mid waa kan halkan lagu sheegay, mubtadaun marfuucun bilibtidaa baad dhihi. Mubtada wey, waana marfuuc, waxaana lagu rafciyey waa maxay? Bilow ibtidaa. Waa caamil macno ah, wax lagu dhawaaqay ma. Caamilka kale macnawiga muxuu ahaa? Horeyna ugu sheegnay, xasuusta. Caamilka kale macnawi waxaa ku galahayaa, nacam Sheekh Abdallah, ficilka mudaarica. Ficilka mudaarica idaa lam yattasil bihi, hadduu Ilaahay ku idaa lam yadkhul calayhi naasibun aw jaazim. Waxaan dhahaynaa tajriidka ficilka mudaarica waa caamil macnawi ah in lagu rafciyo. Walidaalika ficilka mudaarica markaan ciraabayna maxaan dhahaynaa? Ficlun mudaaricun marfuucun, soo ma? Ayib, wacalaamatu rafci ficlu mudaaricun marfuucun hee litajarudihi min annaasibi waaljaazim. Ficilkan mudaarica marfuuc weeye lanna waxaa laga waayey wixii wax nasbinahayey iyo wixii wax jasminahayey. Warkaas ma macna mise waa lafdi? Waa macne, wax lagu dhawaaqay male. Marka alcaamilu almacnawiyu inama huwa fi lmubtada'i والفعل المضارع الذي لم يدخل عليه ناصب أو جازم. Labadaas baa macnawi la dhahaa. Marka midkan waa kaas, waa macnawi. Almubtada'u mubtadi huwa isagu alismu isimkii way, almarfuuc marfuuca ahaa, alcaari ee laga dhartira can alcawaamili cawaamishii allafdiyati lafdiga ahayd, cawaamishii lafdiga ahayd buusan markaa iyadaa lahayn. Ayib, tacriiftaynu sii wadaynaayo. Mubtada haddii la sheegay oo la yidhi waa isim marfuuca oo cawaamil lafdiga aan lahayn, wuuna noo sheegi doonaa mubtadaha isim daahir buu noqon karaa, mudmar buu noqon karaa iyo waxyaabo kale buu noo sheegi doonaa. Laakiin khabarka aynu fiirino. Marka khabarkiina waa maxay? Waalkhabaru khabarkii huwa isagu alismu waa isim, almarfuucu ee marfuuca, almusnadu loo tiiriyey, ilayhi mubtadaha loo tiiriyey. Ilayhi damiirka hadda wuxuu u noqonayaa mubtadaha ee ma aha khabarkiiba musnad ilayhi noqday ma aha. Ujeeda waa anoo erahdo oo kale, ma aragtay, ma aragtay, asnadtu alkitaaba ilaa Asnadtu dahrii ila aljidaari waalqalamu ilayhi. Dhabarkaygii, asnadtu dahrii ila aljidaari, dhabarkaygii waxaan u tiiriyey maaragtay gidaarkii, wa alkursiyu ilayhi, kursigiina waxaan u tiiriyey isagana gidaarka, soo maha? Gidaarkaan saaran wey. Walidaalika waataynu nidhi khabarka maxaa la dhahaa? Musnad baa la dhahaa. Mubtadahana waxaan nidhi musnad ilayhi, soo mahayn? Marka meesha musnad ilayhi hadda uu sheegahayo macnihii kama wada yani khabarkii waa musnad ilayhi saa ma aha, ee wuxuu ka wadaa khabarka waxaa loo tiiriyey hee mubtadaha loo tiiriyey. Marka haddii khabarkii la yidhi mubtadaha loo tiiriyey, khabarka magaciisa musnad baa la dhahaa, musnad baa la dhahaa. Mubtadaha hadduu yahay midka khabarka loo tiiriy, isaga maxaa la musnadun ilayhi, midka wax loo tiiriyo waa mubtadaha mujada. Naam. Halkan marka wuxuu yidhi huwa alismu, waa isimkii almarfuucu marfuuca ahaa weye, almusnadu loo tiiriyey ilayhi mubtadihii loo tiiriyey baa khabar la dhahaa. Yacni khabarka waa musnad, yani khabarka waa musnad, lanna waxaa loo tiiriyey mubtadihii baa loo tiiriyey. Marka waxaynu gaari doonaa khabarkii mar isoo jumla ficliya ah, mar isoo jumla ismiye ah, mar isoo shibhu jumla ah, mar isoo ism mufrad ah. Marka sheekhu markuu halkan wuxuu yahay alismu marfuuc, markuu ishkaal baa soo baxay, lanna khabarka jumla ficliyu noqdaa. Marka halkaa ishkaal baa soo baxay. Walidaalika tacriiftan waxaa ka fiican tacaariif kaloo ay aimada ay ku tacriifiyeen khabarka, sida Ibnu Caqiil oo kale fi sharxi alalfiya, saas oo kale Ibn Hishaam Alansaari Shuduur Dahab iyo Qatr Nada iyo keyrkood ku tacriifiyey. Uu leeyahay huwa khabarkii waxaa weeye almusnad aladi tatimu bihi maca almubtada'i faa'idatun baa khabar la dhahaa. Tacriiftaas qorta, taasaa soo aruursanaysa si fiican, khabarkiina bannaanka kuu soo dhigaysa, khabarkiina bannaanka kuu soo dhigaysa. Khabarku marka waa maxay? Huwa almusnadu, khabarkii waa musnadkii, alladii kaasoo tatimu ay ku taam noqonaysay bihi isaga maca almubtada'i, mubtadaha macigiisa, faa'iidatun faa'iido. Walidaalika zaydun markaad tiraahdo waxba lagama fahmin, laakiin markaad tiraahdo zaydun qaa'imun, mubtadihii iyo khabarkii bay faa'iidada ku dhammaystirantay markii labadii la sheegay. Marka waxaan dhahaynaa khabarka koow almusnadu waa midkii la tiiriyey baan dhahaynaa, alladii musnadkaasoo tatimu bihi ay ku taam noqonayso maca almubtada'i, mubtadaha macigiisa, faa'iidatun. Maca almubtada'i maxaan dhahaynaa? Lanna haddaad tidhaahdo alkhabaru huwa aladii tatimu bihi alfaa'idatu, haddaad tidhaahdo wax kalaa soo gelaya meeshii, ficilii faacil baa soo gelaya, lannu faacilkuba waa waxa ay faa'iidada ku dhammaystiranto maca alficli, soo mahayn? Laakiin markaad tidhaahdo waa midka mubtadaha macigiisa faa'iido ay ku dhammaystirmayso, ficli faacil waa baxeen, khalaas meesha waa ka baxeen, mubtada iyo khabar baa ku soo haray. Marka khabarka tacriiftiisana waa kaa. Nacam. Naxwu qowlika aad tiraahdo oo kale wey zaydun qaa'imun, zaydun waa mubtada, qaa'imun waa khabar. Zaydun hadda waa ism, soo maaha? Ayib, qaa'imunna maxaa waaye? Ya waa ism, maxaa u daliila? Tanwiin baa saaran, soo maaha? Tanwiin baa saaran. Marka labada waa isim. Marka jumladii maxay ka samaysantay? Laba isim. Ficil, laba ficil oo jumlo ka samaysmaysa ma jiraa? Maya. Walidaalika waxay dhahaan isimkaa ka sharaf badan ficilka, lannahu minhu tatakawanu aljumla almufiida. Isimka jumlo mufiid baa ka soo dhex bixi karta, ya jumlo mufiida baa ka soo dhex bixi karta. Waxaa iska dhahaysaa hada kitaabun, hada waa isim, kitaabuna waa isim, waana jumla mufiida. Laakiin ficil kataba, kataba qara'a, wax ka soo bixi karaa male, allaahuma inaad tiraahdo mooyaane kataba huwa, oo markaa dee meeshii maxaa soo galay? Isim. Walidaalika waataynu soo niri isim ficilka daa'ima waa maxay? Maxaa niri? Muftaqir, wuu baahan yahay, soo maha? Ficilka mar wuxuu u baahan yahay isim, uu baahan yahay. Nacam. والخبر خبرك هو يسوى الاسم المرفوع واسم المرفوع المسند إليه لو تيرنا نحو قولك تراذا وكله زيد زيد قائم، زيد قائم مركب مبتدأ خبر. والزيدان قائمان، الزيدان مبتدأ مرفوع علامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. قائمان خبر مرفوع علامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. نعم. والزيدون Wazayduuna mubtada marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can damati liannahu jamcu mudakar saalim wanuun ciwad can tanwiin fi lism mufrad. Qaa'imuuna khabaru marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can damati liannahu jamcu mudakar saalim wanuun ciwad can tanwiin fi lismi almufrad. Mubtadihii iyo khabarkii wuu tacriif yar ku siiyey, wuxuuna ku siiyey mithaalkiina waa uu ku siiyey. Arrimo yaroo marka muhiim baa jira. Kow, horta mubtada macrifo inuu noqdo mooye nakira ma noqdo. Mubtadaha waa inuu noqdaa macrifa. Macrifa maxaa laga wadaa? Yani isim calam, isim ishaara, isim mawsuul, damiir oo kale, waxaas waa inuu noqdaa. Almuxallaa bial, kii macrifada ku hela al inay gashay oo kale, almudaaf ilaa waaxidi min haulaai. Marka mubtada waa inuu noqdaa macrifa. Mubtada nakira lama ogola. Number one waa qaacida waaye. Qaacidadaasaa marka waxaan leenahay, laakiin way dhici kartaa mubtadaha inuu nakira noqdo shuruud haddii la helo. Walidaalika culimada nuxaadda waxay dhahaan musawiqaatu lmubtada bay dhahaan. Musawiqaatu fasaaqa liya sharaabu wakuntu qablan agusu min almaai alfuraati, soo maahayn? Yani maaragtay fasaaqa saaqa qur-aankan way ku jirtay, maxay saa'iqan lishaaribiin, soo maahayn? Saa'iqan masaaqa waa maxay? Waa waxay sida macaan guriga kugu maree, si yaroo fiican aad u qurqurisay macaan baa la dhahaa saaqa. Marka waxay dhaheen musawiqaatu mubtada, mubtada waa inuu macrifo noqdo, hadduu nakiro noqdo lama ogola. Marka maxaa hunguriga mariya? Wax yaroo shuruud ah oo socodsiisaa ma jirtaa? Saasay ka wada musawiqaat yani ujeeda musawiqaatu mubtada. Marka waxaa ka mid a ashyaa bay marka sheegaan oo ogolaanaysa mubtadaha markaa inuu noqdo nakirada ah, isimka nakirada ah uu mubtada markaa iyada uu ku noqdo. Waxaa la dhahaa musawiqaatu almubtada baa la dhahaa. Musawiqaadkaas waxaa weeye marka wax kale lagama wada ee waxyaabaha nakirada inay mubtada noqoto ogolaanahaya waxaa waaye haddii uu faa'iido keeno nakiradii, hadday faa'iido keento. Faa'iido waxay ku keeni kartaa maalan in la idaafeeyo oo kale, in la tilmaamo oo kale, isim ishaaro oo kale, waxyaabaha noocaasa musawiqaad keena. Oo maalan markaad tidhaahdo oo kale in la sifeeyo oo kale nakiradii oo sifadii ay faa'iido ka timaado. Waxaa tiri maalan qowlun, qowlun waa nakira, qowlun nakira waaye, soo maaha? Qowl hadda qowl oo dhan baa soo geli kara, soo maaha? Laakiin qur-aanka Ilahay muxuu yidhi? Qowlun macruuf, soo maaha? Marka qowlkii faa'iiduu keenay lianno waa la sifeeyey. Maxaa yidhi? Qowlun macruuf, qowl wanaagsan. Marka hadda mubtada wuu noqon karaa lanno waa la sifeeyey, soo ma arkaysa? Ama ishaaro oo kale, ama waaba la tilmaamay oo kale. Ishaaradana waxay keenaysaa nakirada in markaa mubtada laga dhigo. Walibaasu taqwa, walibaas mubtadaa nidhi. Haddee libaasun macrifo maaha, ogaa hadda waa nakire. Libaas, libaas dhowr oo dhan baa soo gala, soo maha? Waa jinsi. Walibaasu taqwaa, dharkii cabsida, weli waa cumuum baa ku jira yani, soo ma arkaysid? Maxaa lihi daalika ism ishaaraha marka wuxuu keenay waa la ishaaray libaaskii, ishaarada faa'iiday keentay, marka faa'iiday keentay. Walidaalika dalika khayrun, jumladaas ismiyada waxay noqonaysaa fii maxali rafcin khabru lmubtada'i alawal ee ah libaasu attaqwa. Nacam. In matalan nakiradii lagala hormaro oo kale nafyi ama istifhaam, isimkii nakirada ahaa haddii nafyi uu ka hormaro ama istifhaam uu ka hormaro, waxaan dhahaynaa mubtada uu noqon karaa isimkii nakirada ah haddii nafyi uu ka hormaro ama istifhaam hadduu ka hormaro. Oo istifhaamka waxaa ka mid ah mithla qowlihi tacaala oo kale, ailaahun maca Allah. Ailaahun, ilaah waa nakira, ma ogta? Ilaah, ilaah laana waa isim, waxaa lagu itlaaqi karaa kulli macbuud, wax walbo la caabudo, soo ma? Waxaa gashay marka hamza istifhaam baa gashay, marka waxay noqotay ailaahun maca Allah bay noqotay. Nacam. Waxaa tiri maalan nafyigii maa caamilun, caamil waa shaqaale, caamil, caamil waa shaqaale, kaasibun waa wax shaqaysta, wax kasbada, waa nakira, macrifo ma ah. Laakiin waxaad ka hormarisay xaraf nafyi ah, nafyigaa faa'iide keena. Marka waxaa tidhi maa caamilun fi lmasracati, maa caamilun, Shaqaale kuma jiro fi lmasracati, masracadan kuma jiro, beertan qof shaqaalaha kuma jiro. Maadii marka waxay keentay in hunguriga la mariyo nakira inay mubtada noqoto bay keentay, in la ogolaada yani ujeedaa. Marka fi lmasracatina waxay noqonaysaa khabarkii, jaar majruur fi maxal rafcin khabar bay noqonaysaa. Marka inuu ka hormaro nafyi, nafyi inuu ka hormaro ama istifhaam in markaa iyada ka hormaro, in la sifeeyo ama la idaafeeyo. Ha, in la sifeeyo saan soo sheegna oo kale, qowl macruufun oo kale, ama in la idaafeeyo oo kale oo isimkii nakirada ahaa idaafo markaa iyada in loo sameeyo oo kale. Oo marka sifadoo kale waxaan dhihi karnaa walaa cabdun, cabd addoon wey soo maaha, wuxuu ku dhici karaa addoonkan iyo ku meel kale jooga iyo mid kale iyo kulli waa nakira soo maha. Cabd waxaa la yidhi walaa cabdun, addoonkaasoo mu'minun mu'min ah. Faa'iida hadda soo baxday soo maaha, faa'iiduu keenay, waa la sifeeyey laanno walaa cabdun mu'minun khayrun marka waa khabarkii. Marka saaqa nakiradii inay noqoto mubtada laanna waa la sifeeyey, qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun mujeedaa waa la sifeeyey. Nacam. Ama maalan in la idaafeeyo oo kale, idaafo in lagu sameeyo nakiradii oo kale, oo halkaa ay faa'iide iyo macrifo iyo ay ka hesho. Mithla qowli nabiy sal alla alay slam khamsu salawaatin katabahuna allahu fi lyowm walleyla. Shan salaadood baa Ilaahay farad ka yeela. Khams waa nakira, shan waxay noqdaan wax walba, shan geela, shan ariya, shan lo'a, shan bini aadama, shan wax walbay noqon karaan, waa nakira. Laakiin waa la idaafeeyo khamsu salawaatin, shan salaadood. Marka maxay noqotay? Faa'iiday keentay. Hadda waa waxaan haa hadda waa fahna, salaad baa laga hadlaya soo maha. Marka waa mubtadaun, waxaa la dhihi marfuuc calaamatu rafci dama daahir aakhir huwa mudaafun salawaat mudaaf ilayhi baa la dhihi. Katabahuna allahu jumlada ficliyada waxay noqonaysa fi maxalli rafcin khabar bay noqonaysa. Marka waxaan nidhi nafyi, istifhaam iyo wasfi iyo idaafa haddii la helo wayna badan yihiin. Hadda mithaal un baa intaan ka soo qaadnay, aad bay u badan yihiin waxaa la dhaho musawiqaat lmubtada. Halkaa haddaynu ogaanay waxaan dhahaynaa marka qaacidada mubtadaha waa inuu noqdaa macrifo, hadduu nakiro noqdana wax mubtada ka dhiga waa in la keenaa. Waxaasna waa maxay? Waa in mubtadaha wax faa'iideeyaa, ama nafyi ha ku faa'iideeyo, ama istifhaam ha ku faa'iideeyo, ama wasfi ha ku faa'iideeyo, ama idaafa ha ku faa'iideeyo, ama ha ku faa'iideeyaba maaragtay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay mubtadihii laftiisii lagaga khabro, mubtadihii laftiisii haddii laga khabro, sida maalan oo kale qul huwa allaahu axad, qul huwa allaahu axad oo kale markaad tiraahid maxaad soo celisay? Huwadii lafteedii unbaad mar kale baad markaa iyadaa soo celisay. Huwada marka qisa marka laga dhigay iyo sha'ni, ha huwa sha'ni haddaad tiraa huwa sha'ni allahu axad, allahu axad iyadii unbaad markaa iyadaa maaragtay ka sifaynaysa. Ama matalan markaad tirahdo oo kale alxaaqa, alxaaqa waa macrifa soo maha, laakiin ma alxaaqa, ma maxay ujeedaa, maa maxay bay alxaaqatu ay tahay. Marka waxaan dhahaynaa maadan hadda waxa ogolaaday in mubtada laga dhiga waxaa weeye lianna xaaqadii unbaa la soo celiyey, iyadii unbaa la soo celiyey yani ujeedaa. Marka waxaan dhahaynaa malxaaqatu oo laisku daray baa khabar waxay noqonaysaa alxaaqa ayay khabar u noqonaysaa. Nacam. Ayib, wuxuu yidhi marka walmubtadaau qismaani, laba qism weeye, daahirun daahir iyo wamudmarun mudmar. Mubtadaha wuxuu noqdaa daahir iyo mudmar ayuu noqdaa. Fadaahiru daahirkii maa taqadama dikru waa wixii lasoo sheegay. Daahirka waa ka aan soo sheegnay mithaalada aan kusoo qaadanay, zaydun qaa'imun iyo zaydaani qaa'imaan iyo zayduuna qaa'imuun, waatii lasoo sheegay. Walmudmaru mudmarkiina 12 buu noqonayaa, wahiya iyadu waxaa weeye ana, mubtadihii ana ayuu noqon karaa, iyo wanaxnu iyo waanta waanti antuma iyo antum antuna iyo huwa wahiya wahumaa wahum wahunna. Damaa'irkaana waynu soo sharaxnay. Ana iyo naxnu mutakalim baa iskale, anta anti antuma antum antunna intaana waxaa iskale mukhaatab, wahuwa iyo hiya iyo humaa iyo hum iyo hunana waxaa iskale ghaa'ib. Naxwu qowlika aad tiraahdo oo kale ana qaa'imun, waa damaa'irka marka mubtada way noqon karta, laanna damaa'irka waa macrifa. Waxaad odhanaysaa ana damiiru munfasilu mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin mubtada, damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin Mubtada baad odhanaysaa, qaa'imunna waa khabarkii. Naxnu damiiru munfasilu mabniyu cala dami fi maxali rafcin mubtada baad odhanaysaa. Qaa'imuuna khabaru marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can adamati liannahu jamcu mudakar saalim. Iyo wamaa ashbaha dalika wixii la mida. Waalkhabaru khabarkiina qismaani laba qaybood weeye. Khabarkuna laba u qaybsamaa: mufradun mufrad iyo wagayru mufradin midaan mufrad ahayn. Mufradka baabul icraab marka la joogo macnuu leeyahay, baabulmubtada iyo khabar marka la joogana macnuu leeyahay, baabulmunaada iyo ismu laa marka la joogana macno ayuu leeyahay. Mid walba macnuu leeyahay. Marka mubtada iyo khabar marka la joogo mufrad waxaa laga wadaa wixii aan markaa ahayn, hadduu Ilaahay ku ru'yan, jumla ficliya ama jumla ismiya ama shibhu jumla waxaan ahayn ayaa waxaa laga wadaa khabar mufrad. Saasaa laga wadaa. Maaha mufradkii oo baabulciraab ahaa. Waay baabulciraab mufrad waxaa la odhanahayay isim mufrad. Baabulciraab maxaa la odhanahayay? Maa laysa muthanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa ayaa waxaa la dhahaa mufrad. Waxaan ahayn muthane, waxaan ahayn jamac, waxaan muthane iyo jamac la ilxaaqin, waxaan asmaa lkhamsa ahayn baa isim mufrad la dhahaa. Baabkee? Baabulicraab marka la joogo. Zaydun waa isim mufrad, mujeedaa. Caalimun waa ism mufrad, kaatibun waa ism mufrad. Laakiin khabarka marka la joogo, khabar mufrad marka la leeyahay waa waxaan jumlo ahayn iyo shubhu jumlo waxaan ahayn, maa laysa bijumlati wala bishubhi jumla baa khabar marka mufrad la dhahaa. Walidaalika qaa'imuuna waa mufrad, muslimuuna waa mufrad, khaashicuuna waa mufrad marka baabkaa la joogo. Shibhuljumla haddaan sharxi doona, waayo markii ugu horreysay noo soo socoto weeye. Haddaan waa usoo soconnaa, haddaan si fiican u sheegaynaa insha Allah. Nacam. Marka waxaan leenahay khabar waxaa weeye, hadduu Ilaahay ku run yahay, waxaan jumlo ahayn iyo wixii aan shubhi jumlo ahayn. Marka maxaa la soo hoosgalahay jumlo iyo shibhu jumla? Afar shay baa soo hoosgalahay: jumla alismiya, jumla alficliya, iyo hadduu Ilaahay ku run yahay jumla shibhu ljumla oo iyadan laba u qaybsamaysa, daraf iyo jaar wamajruur. Afartaaba waxay soo hoosgalahayaan jumlo iyo shibhu jumlo ay soo galahayaan. Marka jumlana labay u qaybsamaysaa, shibhu jumlana laba ayay u qaybsamaysaa. Waxaasoo dhan waxaan ahayn baa mufrad la dhahaa baabulmubtada walkhabar marka la joogo. Waadix soo ma? Waxaa dhihi zaydun qaa'imun. Qaa'imun waa khabar mufrad ah, mujeeda. Azayduuna qaa'imuuna, qaa'imuun oo dhan waa maxay? Waa khabar mufrad ah, mujeeda. Almuslimuuna mujtahiduuna, mujtahiduun waa jamcu mudakar saalim soo maaha? Laakiin hadda maxaa dhihi? Waa mufrad, khabar mufrad ah waay, mujeeda. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Nacam. Wuxuu yidhi marka waalkhabaru qismaani, waalkhabaru qismaani, khabarkuna waa laba qism, khabarku waa laba qaybood. Mufradun mid mufrad ah, wagayru mufradin iyo mufrad gayrkiisa mid ah bay u qaybsamaan. Falmufradu khabarkii mufradka ahaa waa naxwu sida zaydun qaa'imun oo kale. Zaydun qaa'imun marka waa mufrad. Wagayru lmufradi khabarka aan mufradka ahaynna arbacatu ashyaa, waa afar shay. Khabarka aan mufradka ahayn marka la faahfaahiyo waa afar, marka la duuduubana waa aljumla iyo shibhuljumla, marka la faahfaahiyana waa afar. Afartii marka wuu kuu sheegahayaa: aljaaru waalmajruuru waaldarfu waalficlu maca faacilihi waalmubtada'u maca khabarihi. Intaas waxaa weeye jumlo ma aha, waxaan ka wada mufrad ma aha, khabarkaas mufrad ma aha. Marka mubtadaha marka laga khabrahayo waxaa laga khabraa ima isim mufrad ah, ima jumla ficliya ah, ima jumla ismiya ah baa laga khabraa, ama shibhu jumla ayaa laga khabri oo noqonaysa ima jaari majruur ama daraf noqonaysa. Markaa iyada markaan dhahno zaydun qaa'imun, khabarku waa mufrad, waa khabar mufrad ah, lianna qaa'imun jumla ismiyana ma aha, jumla ficliyana ma aha, darafna ma aha, jaaraa majruurna ma aha.
Waa mufrad, waa khabar mufrad ah, saasaa laga wadaa. Mujeedaa? Naam, zaydun qaa'imun. Almuslimuuna mujtahiduuna. Almuslimuuna waa mubtada marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can dama liannahu jamcu mudakar saalim. Mujtahiduuna way dadaalaan muslimiinta. Almuslimuuna mujtahiduuna, mujtahiduuna khabaru marfuuc calaamatu rafci waaw niyaabatan can adamati liannahu jamcu mudakar saalim. Marka mujtahiduuna waa khabar mufrad ah, waa khabar hee mufrad ah mujeda. Marka qaybta kalena waa maxay? Waa jumla, khabarkii oo noqonahaya hayr mufrad, waxaan mufrad ahayn. Khabarka marka hadduu noqdo waxaan mufrad ahayn, laba u qaybsamay, jumla iyo shibhu jumla, labadaas u qaybsamay. Khabarkii hadduusan mufrad ahayn, imaa inuu noqdo jumla ama inuu noqdo shibhu jumla. Jumladii marka waxay u qaybsamaysaa laba: qaybtii jumlada aad taqaaneen, jumla ismiya iyo jumla ficliya. Shibhu ljumlana waxay u qaybsamaysaa laba: aljaaru waalmajruuru iyo darafkii, labadaas iyadan u qaybsamaysaa. Marka afartaa aynu sheegnay, jumla ficliya khabar way noqon kartaa, jumla ismiyana khabar way noqon kartaa, darafkuna khabar wuu noqon karaa, jaara majruurkana khabar wuu noqon karaa, khabarkana mufrad buu noqon karaa, afartaaba aan ahayn. Warma la fahmay si fiican? Tamaam. Wuxuu yidhi marka falmufradu naxwu zaydun qaa'imun waaye, waa khabarkii iska mufradka ahaa. Wagayru mufradina arbacatu ashyaa, waa afar shay: aljaaru walmajruur iyo waldarfu walficlu maca faacilihi walmubtada maca khabarihi. Mithaaluu marka ku siiyo siday kugu sheego kugu soo kala hormariyey. Zaydun waa isim macrifa ah, isim calam waaye, waa mubtada marfuuc, ma u baahno musawiqaad, toos buu mubtada u yahay. Soo ma arkaysid? Zaydun mubtadau marfuuc, calaamatu rafci dama daahir cala aakhirih. Qaa'imun, zaydun fi daari dheh, zaydun mubtada, ha nacam, fi daari, fi xarfu jar, addaari ismu majruurun bifi wacalaamatu jari alkasra. Khabarkii markaa aawe? Intaa markaa tiraada waxaad dhihi waljaaru waalmajruuru fii maxalli rafcin khabar. Jaara majruurkii baaba khabarkiiba ah. Sida sahlanaya mubtadigana saasaaba lagu qaatay, asaaba kuwa daba yani, waana saxiix, qalad maaha. Waljaaru walmajruuru fii maxalli rafcin khabar. Ya intaa iigu celinaya, bal aan qabanaya. Haye Salmaan, bilow. Haye. طيب. طيب، جميل. والجار مجرور في محل رفع خبر، أحسنت. وكا soo ma arkaysa? Bes intaasaa loo baahanya, soo ma arkaysa? زيد في الدار. طيب، وزيد عندك، haddana waa darfigii, waa darfigii weeyaan. وزيد مبتدأ، عندك عند ظرف منصوب وعلامة نصبه الفتحة، ظرف مكان واي منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، عند مضاف والكاف مضاف إليه، والظرف في محل رفع خبر وجده، والظرف في محل رفع خبر، وخبر واي. Intaa waa kaa. Sidaas waa dariiqada sahlan ee aad samayn karto inaad jaar majruurka laftiisa aad khabar ka dhigto, darfiga laftiisa aad khabar aad ka dhigto. Waxaa kaloo aad samayn kartaa jaara majruurka inaad ku xirto khabar xadfan oo meesha ku jira, darfigan inaad ku xirto khabar xadfan oo meesha ku jira. Marka fi daari waxaad dhahaysaa zaydun fi daari, markaad dhamayso fi xarfu jar, addaar ismu majruur, fi calaamati kasra daahir cala aakhiri markaad tiri, waad dhahaysaa waljaaru walmajruur mutacalliqun bikhabarin maxduufin taqdiiruhu kaa'inun, yani zaydun kaa'inun fi daari ujeeda. Zaydun cindakana waxaad dhahaysaa wadarfu mutacalliqun bimaxduufi khabarin taqdiiruhu istaqara cindaka. Zaydun cindaka mustaqirun, mustaqirun wuu ku sugan yahay, cindaka agtaada. Marka waxaad dhahaysaa mustaqirun waa khabarka xadfan.
Jeeda marka labada dariiqaba waad leedahay. Marka haddaa mustaqiruntii iyo tan ay yara xogay si ay noqoto, isagaba ka dhig khabarka, waana sax, waadix soo maa? Nacam. Ayib, wuxuu ku siiyey shibhu ljumla. Marka labadaasaa la dhahaa shibhu ljumla. Su-aashaada jawaabteeda wataa. Shibhu ljumla marka waa maxay? Waa darfiga iyo aljaar walmajruur weeye. Labadaasaa la dhahaa shibhu ljumla. Labadii buu ina siiyey. Marka hadda wuxuu usoo gudbahayaa marka aljumla. Shibhuljumla waa soo dhamayn, hadda wuxuu bilaabayaa aljumla. Jumlada maxay u kala baxdaa marka? Ismiya iyo ficliya. Martabada yaa iskale? Ismiya. Yaa lambar laba noqonaya? Ficliya. Fiir marka: wazaydun qaama abuuhu, zaydun qaama abuuhu. Naam. Marka zayd waa mubtada. Mubtada hadda waxaa lagaga khabray jumla ismiya. Jumlada ismiyada, jumla ficliya, cafwan, jumla ficliya ayaa laga khabray. Wazaydun qaama abuuhu waxaa laga khabray jumla ficliya. Naam. Oo qaama waa ficil maadi mabni cala alfatxi, abuuhuna waa faacilkii, wahuwa mudaaf walhaa mudaaf ilayhi. Ujeedaa marka fiiri, marka jumlada ficliyada ah baa waxay noqonaysaa fii maxali rafcin khabar. Waxaad dhahaysaa zaydu mubtada marfuuc calaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi, qaama ficil mudaaric mabni cala alfatxi, haye, abuu faacilu marfuuc calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can aldamati liannahu min alasmaa'i alkhamsa, abuu mudaaf walhaa mudaaf ilayhi, waljumlatu alficliyatu fi maxali rafcin khabaru zayd. Zayd khabarkeedi waa zayd bay khabar u noqonaysaa, soo ma arkaysid? Ee laakiin waxaa laaxideen qaama abuuhu, meeshaas damiir baa ku jira. Xaguu u noqonahayaa? Haada xagge zayd bay u noqonaysaa. Zaydu zayd ha qaama waxaa istaagay abuuhu, zayd aabihi, soo ma? Damiir baa u noqda, baynu ka hadli doonaa. Jumlada kale fiiri: wazaydun jaariyatuhu daahibatun. Jumladan marka waa jumla ismiya. Khabarka hadda waxay noqotay jumla ismiya. Zaydun marka waa mubtada, jaariyatu mubtada thaani dhe. Marka jaariyatuhu, jaariyatu mubtadaun thaanin marfuucun wacalaamatu rafci dama daahir ila aakhiri. Zayd mubtada buu ahaa, jaariyana waa mubtada kale, waa kii labaad, mubtada labaad, khabarkii lama gaarin. Jaariyatu mubtadaun thani marfuuc calaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi, huwa mudaafu walhaau mudaaf ilayhi. Zaydun jaariyatuhu. Haye, mubtadahan isaga khabar u baahan yahay, khabarkiisu waa haystaa daahibatun. Daahibatun khabaru marfuuc calaamatu rafcihi adama daahira cala aakhirihi. Marka jaariyatuhu daahibatun waa mubtada iyo khabar waay. Ayib, mubtadihii hore khabarkiisi aawe? Lamaba sheegin. Halkan waxaa hadda lagu sheegay mubtada iyo khabar baa lagu sheegay. Markaasaa waxaad dhahaysaa: waljumlatu alismiyatu fi maxali rafcin khabaru almubtada alawal. Jumlada ismiyada ah kulligeed waxaa weeyaan fii maxali rafcin waxay khabar u tahay mubtadaha hore oo ahaa zayd bay khabar u tahay. Waadix soo maha? Laakiin haddana waxaad laaxiday jaariyatuhu, ha baa haddana ku jirta meesha, meeshaan ha baa ku jirta maanta oo dhan. Jaariyatuhu, zayd jaariyadiisii, soo ma arkaysid? Nacam. Walidaalika jumla alismiya iyo jumla alficliya laa budda min raabitin yarbitu almubtada'a bilkhabar. Jumlada ismiyada iyo jumlada ficliya hadday khabar dhacdo, laabud waxaa ah in la helo raabit, xarig ku xirhaya mubtadii hore u noqonaya, waa in la helo raabidka. Baabkaana waxaa asal u ah damiir baa asal u ah, damiir ayaa markaa iyada asal u ah. Nacam. Oo waxaad dhahaysaa almuslimu waa mubtada, soo maaha? Almuslimu yaxuju bayt allahi alxaraam. Aw damiirkii hadda almuslimu mubtada, yaxuju ficlu mudaaricu marfuuc calaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi, bayt allahina waa maxay? Mafcuul bihi waa yaxuju huwa, soo maha? Damiirkan faacilka xaguu u noqday? Almuslim buu u noqday. Damiirkaasaa isku xiran ujeeda. Marka damiirka isku xirahaya, yani damiir wuxuu noqon karaa daahir ah, wuxuu noqon karaa mustatir buu noqon karaa, baaris buu noqon karaa, mustatir buu markaa iyada noqon karaa. Kii baariska mithaalku nagu siiyey almuslimu yaxuju, faacilka damiirka damiir mustatir bimacnaa huwa, faacilka yaxuju wuxuu u noqonahayaa almuslim buu u noqonahayaa. Marka waxaan leenahay yaxuju bayt allahi alxaraam, ficilka iyo faacilka mafcuul bihi kulli waxaa weeye fii maxali rafcin khabaru almubtada.
Oo ah almuslim khabarkii bay u noqonaysa. Nacam. Waxyaabaha saas oo kale waxaa ka mid a saas oo kale mubtadaha waxyaabaha raabidka noqon kara, isku xiri kara jumlada ismiyada ah iyo khabarka isku xiri kara, waxaa noqon kara saas oo kale ishaaraa noqon karta. Ishaarada way noqon kartaa, ishaarada lafteeda markaa iyada way noqon kartaa. Oo maalan haddaad tiraahdo mithaalkii aan soo sheegna oo kale, walibaasu taqwa dalika khayr, ismu ishaaraha muxuu tilmaamay? Wuxuu tilmaamay libaasu taqwa buu tilmaamay. Marka rabdigii markaa saxiix buu noqonayaa meeshaas. Daai markaan sheegayna walibaasu taqwa musawiqaat almubtada markaan sheegayna waa saxiix, oo libaasu taqwa laana waa la idaafiyey, soo markiisa libaas taqwa. Marka mubtadaha libaas walibaasu mubtada in la dhaho, ilaa libaas hadda waxaa weeyaan waa nakiro weeyaan, laakiin maxaa ogolaaday? Laanna waxaa loo idaafiyey attaqwa ayaa markaa iyada loo idaafeeyey, tasxiix halkaas. Nacam. Laakiin markaynu dhahayno jumla ismiya oo khabar noqonaysa, laabudda waa in la helaa raabit. Raabitka waxaan nidhi kow waa maxay? Waa damiir. Laba waa maxay? Ishaara. Ishaaro tilmaamaysa mubtadihii lasoo dhaafay. Walibaasu taqwa, walibaasu mubtada wahuwa mudaaf, wataqwa mudaaf ilayhi, walibaas mubtada wey, soo maha? Dalika ismu ishaaraha waa mubtada thaani waaye, khayruna waa khabarkii. Jumlada ismiyada ah waxay khabar u noqonaysaa libaasu taqwa bay khabar u noqonaysaa. Maxaa raabidka ah hadda? Damiir miyaan haynaa? Maya. Maxaa raabid ka noqda? Ishaarada. Ishaarada xaggee ku dhacday? Walibaasu taqwa dalika, yani libaaskaas xaggee u noqotay ishaaradii? Libaaska bay u noqotay. Dalika khayrun. Marka haddii ishaaro la helo, waxaa weeyaan jumla waxay noqonaysaa fii maxalli rafci bay noqonaysaa jumlada ismiyada ah. Nacam. Saasoo kale mubtadaha laftiisa haddii la soo celiyo, iyadana raabit bay ma aragtay bay noqonaysaa nafs almubtada. Marka iyada haddii la soo celiyo, mithaalkiina waxaan ugu dhignay oo ahayd qul huwa allahu axad oo kale. Qul huwa allahu axad, huwa mubtada, allahu mubtada kale wey, axaduna waa khabar. Marka waxaan u baahannahay wax isku xira mubtadaha hore iyo jumladan. Haddaan dhahno fii maxalli rafcin khabar, maxaa isku xiray? Marka mubtadihii macnihiisa unbaa la soo celiyey. Marka huwa yani shanigu waxaa weeye allahu alle axadun axad inuu yahay, isaga unbaa lagu soo celiyey. Marka markaasoo kale iyadana waxay noqon kartaa raabit bay noqon kartaa. Saasoo kale waxaa ka mid a cumuum. Cumuumka isaga laftiisana raabit buu noqon karaa, cumuumka raabit buu noqon karaa. Oo maalan haddaad tiraahdo oo kale saalixun, nin la dhaho Saalix, magac waaye Saalix, ama Caliyun ama Maxamed, waxaa rabta hadda ahdo. Saalixun nicma alakhu. Saalixun, haddii saalixun markaad iska nakiraysay oo aad nakiro ka dhigto, yani saalix, qof saalixa maalan markaa iska tiri, ism calam ha ka dhigina, saalixun markaa tiri, nicma alakhu saalix, nicma alakhu, walaal isaga uu nicmo lahaaday markaad tiraahdo oo kale, nicma alakhu cumuumkeeda waxaa soo galhaya saalix baa soo galhaya. Marka salaaxa wuxuu ka mid yahay nicma alakh ayuu markaa iyada ka noqonaya. Marka cumuumka isagana waxyaabaha rabtiga keeni kara ayuu markaa iyada ka mid yahay. Marka waxaan leenahay aljumla alficliya haddii ay khabar noqonayso waa in raabit la helaa ku xirhaya mubtadaha. Baabka waxaa u asal baan damiirka ayaa u asal ah, damiirka ayaa u asal ah, sida sheekhu mithaalada kugu siiyey Zayd maalan markuu yidhi oo kale zaydun qaama abuuhu, zaydun jaariyatuhu daahibatun oo kale, ama yani maaragtay maalan markaad tiraahdo oo kale almuslimu yaxuju bayt allahi alxaraam oo kale, almuslimu yaxuju bayt allah, lanna almuslim waxaa u noqday damiirka yaxuju ayaa markaa iyada u noqonaya. Marka haddii musawiq la helo waa jaa-is weeye markaa iyada in markaa jumladii ay noqoto fii maxalli rafcin khabar ama fii maxalli ismiye hadday ahayd iyo hadday ficliye ahayd. Nacam. Falmufradu mufradkii naxwu zaydun qaa'imun oo kale weeye, wagayru mufradina arbacatu ashyaa weeye, aljaaru walmajruuru oo kale, oo zaydun cindaka Marka zaydun cindaka jaar majruurka marka isaga raabit uma baahna iyo darfiga uma baahna. Nacam, zaydun cindaka iyo zaydun fi daari iyo uma baahna. Jaar majruurka laftiisaad khabar ka dhigi ama waxaad ku tacallujinaysaa khabar maxduuf oo ama noqonahaya mustaqirun ama kaa'inun ama istaqara iyo wax la mida. Wazaydun qaama abuuhu, jumladii markaa ficiliyada ahayd damiir bay u baahatay, wakaa aynu soo sharaxnay. Wazaydun jaariyatuhu daahibatun, iyadana damiir baa markaa iyada u noqday. Saasoo kale waxaa suuragala caa'idka inuu markaa iyada noqdo ishaaro oo kale inay noqoto, ama mubtadihii laftiisii in la soo celiyo oo kale iyo wixii la midka ahaa. Halkaa waxaynu ku dhammaynay almubtada wa khabar. Wax su'aal hadday jiraan mubtada iyo khabar. Nacam. Ya ma kala hormari karaana? Maya, mar walba marka waxaa weeyaan mubtadaha martabada rutbada mubtadaha iskale, khabarkana wuu dambeeyaa. Laakiin asbaab baa keeni karta marka qaarkood khabarka inuu soo hormaro, mubtadaha mu'akhar uu noqdo. Oo waxyaabaha taqdiim khabarkeena oo kale waxaa jaar majruurka hadduu soo hormaro oo kale. Waxaad arkay maalan fi daari zaydun markaad tiraahdo oo kale, waxaad dhihi fi daari jaar majruur khabar muqadam, zaydunna waxaad dhahaysaa mubtada mu'akhar. Marka khabarka wuu soo hormari karaa oo mubtada, laakiin asalka waxaa weeye inuu mubtadaha horeeyo khabarku ka dambeeyo. Marka haddaan aragna khabar soo hormaro, waa asbaab baa keenaysa. Asbaabta macaani badan bay keentaa. Cilmulmacaani baa lagu daraasaya. Waxaa ka mid a xasri oo kale baa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay ikhtisaas oo kale. Waxyaabahaas oo dhan baa keena. Oo matalan haddaad tiraahdo oo kale lilaahi alxamdu, lilaahi alxamdu, macnaha ku jira oo waxa macnaha ku jira waxaa weeye Ilaahay keliya baan mahadinayaa weye. Xasri baa ku jira, macna alxasri baa markaa iyada ku jira. Marka way dhici kartaa khabarku soo hormari karaa. Nacam. Wax su'aal kale hadday jiraan hadday khabarka ma fahantay? Su'aal kale ma haysaa? Fadal. Ya sila hee maxaa waaye? Hee Ha, laakiin mubtada iyo khabar maxaa ka galay? Maxaa ka galay hadda? Aw mubtadaha alladii ah. Haye, haye, khabarkiina aw ya haye, jumlo ka dhig marka. Alladii yaakulu, alladii kharaja yaakulu. Hadda haa, laanna waxaa weeye markaad tiraahdo alladii, waataan soo sheegno, mubtadaha wuxuu noqon karaa ism ishaara, wuxuu noqon karaa ism mawsuul, wuxuu noqon karaa ism calam, wuxuu noqon karaa waxaas dhan buu noqon karaa. Marka markaad tiraahdo alladii kharaja yaakulu, waxa noqonahaya khabarka waa yaakulu, kharaja ma noqon karto. Sababtu waa maxay? Silatu lmawsuuli aslan laa maxala laha min alcraab. Yani silada isimka mawsuulka ficilka silada u noqonahay aslan laa maxala lahu min alcraab. Marka waxaad dhahaysaa alladii kharaja yaakulu oo kale, alladii ismu mawsuul mabniy cala sukuuni fi maxali rafcin mubtada mujada. Markaasaad dhahaysaa kharaja ficl maadin mabniyu cala alfatxi daahir fi aakhirihi, walfaacilu damiir mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli oo alladii ah laa maxala laha min alicraab. Marka silada mubtadana ma noqoto, khabarna ma noqoto. Yani kadib baa marka silada kadib baa waxaad dhahaysaa marka alladii kharaja maxaa tiri? Yaakul maa tiri? Yaakulu, haa, yaakul. Markaasaa jumlada ficliga min alficli walfaacil ah baa fii maxali rafcin khabaru mubtada bay noqonaysaa. Mubtadihina waa alladii, mubtadihina waa alladii, haa, laakiin silada ma noqoto. Yani iyadu waa laa maxala laha min alicraab. Jumalka laa maxala laha min alicraab waxaa ka mid ah asila laa maxala laha min alicraab. Yani waadix soo ma tee jumladee ee xaggee hadda mufrad, xaggee غeyr mufrada? Ma aladii kharaja ba sheegaysaa? Aladii kharaja lafteeda tan dambe yaakulu waa jumla, ha, jumla ficliya, ha, jumla ficliya, laanna khabarka waxaan nidhi ima inuu noqdo jumla ficliya, ima inuu noqdo jumla ismiya, soo maaha? Marka khabarka hadda waxa dhacay waa yaakulu, kharaja ma ah, yaakulu. Yaakulu marka waa jumla, ha, laanna waa ficli faacil. Yaakulu ficil mudaaric, faacilkana waa maxay? Huwa. Marka aljumla alficliya baad dhahaysaa fi maxali rafcin khabaru lmubtada.
Mubtadahuna waa alladii. Kharajada dhexda ku jirta waa silatu mawsuul laa maxalla min al-i'raab yahay. Waadix soo ma? Badanaana alladii ismu mawsuulka wuxuu u baahan yahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sila iyo caa'id buu u baahan yahay, sila iyo caa'id. Marka caa'idka damiirka buu noqonaya, de damiirkana waxaa weeye huwa, huwadaasa wuxuu noqday alladii, isagaa u noqday yani. Wadaxat? Nacam. Wax su'aal kale hadday jiraan? Ayib, waxaan ku daraynaa cawaamilu addaakhilati cala almubtada'i walkhabar. Baabu alcawaamili, cawaamisha ayuu baab yahay, addaakhilati galaysa, cala almubtada'i mubtadihii, walkhabari khabarkii. Cawaamishii galaysay mubtadaha iyo khabarka ayuu u baab yahay. Markaynu ka soo hadalnay mubtadihii khabarkii oo aan nidhi mubtadaha marfuuc weeye, khabarkana waa marfuuc, markaynu nidhi axkaamtiisa iyo qaybihiisa aynu sheegnay, ayuu halkan wuxuu noo sheegahayaa waxyaabo galahaya mubtadaha iyo khabarka. Waxyaabo galahaya mubtadaha iyo khabarka waxaa la dhahaa cawaamil. Cawaamilna waa maxay? Waa jamcu caamil, caamil jamciisi wey. Waxyaabahan marka cawaamisha ah mubtadihii khabarkii bay galahayaan, markaasi waxay bedelahayaan xukunkii mubtadaha, xukunkii mubtadaha bay bedelahayaan. Mubtadaha marfuuc soo mahayn, rafcadii bay ka qaadahayaan, rafcadii way ka qaadahayaan. Cawaamishaasaa marka hadhow mubtadaha ama rafco iyadoo ay leedahay bay saari ama nasbe ayay saari. Walidaalika waxaa la dhahaa cawaamil addaakhila cala almubtada'i waalkhabar. Wuxuu yidhi wahiya halaathatu ashyaa, cawaamishaasu waa saddex: kaana wa akhawaatuha, wa ina wa akhawaatuha, wadanantu wa akhawaatuha. Saddexdaas waa cawaamisha mubtadaha iyo khabarka gasha. Cawaamishan waxaa kaloo la dhahaa annawaasikh. Annawaasikh baa la dhahaa. Nawaasikhna waxaa weye bimacnaa jamcu naasikh. Naasikhna waxaa la dhahaa alisaalatu waltaghyiir luqadda carabiga. Waxa la zuuliyo ee la bedelo ayaa la dhahaa naasikh fi luga. Walidaalika Ilahay waata uu leeyahy maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha, wixii aan naskhino aayad ah. Marka waxaa weeye xukunkii hore oo la zuuliyo oo xukun kale lagu bedelo baa la dhahaa. Marka kii horena mansuukh baa la dhahaa, kii dambena naasikh baa la dhahaa. Marka naasikh fi luga waxaa weeye waa takhyiir iyo isaala. Marka cawaamishan waxay zuulinahayaan oo ay bedelahayaan axkaamtii mubtadaha iyo khabarka bay bedelahayaan oo zuulinahayaan. Markaasi waxay keenahayaan axkaam iyagu ay leeyihiin bay keenahayaan cawaamishaasu. Marka wuxuu yidhi sheekhu kaana wa akhawaatuha, ina wa akhawaatuha, danantu wa akhawaatuha, waa saddexdaas baa la yidhi. Qaar baa waxay dhahaan cawaamisha intaa way ka badan yihiin, laakiin noocyada kale cawaamisha la sheegahaya mubtadaha khabarka naskhinahaya kuwan unbay farac ka noqdaan, kuwan unbay farac ka noqdaan. Ee asalka xagga ijmaalka waa saddexdan weeyaan markaa iyada ah. Nacam. Danantu iyo akhawaatuhana waynu arki doonnaa, oo iyagu mubtada iyo khabar in la dhaho lafteeda waa laga yara doodaa, oo laanna waxa la nasbinahayo waa laba ficil oo danantu ay leedahay, laba mafcuul oo danantu markaa iyada ay leedahay waxa la rafcinahayo. Wuxuu ka bilaabay marka kii ugu horreeyo kaana wa akhawaatuha. Qaala raximah allahu tacaala faama kaana wa akhawaatuha, kaanay akhawaadkeeda, fainaha tarfacu alisma wa tansibu alkhabar. Tarfacu alisma wa tansibu alkhabar, waxay rafcisaa isimka waxayna nasbisaa khabarka. Nacam. Kaana waakhawaatuha waina waakhawaatuha wadanantu waakhawaatuha. Faama kaana waakhawaatuha fainaha tarfacu alisma, isimkii bay rafcisaa, watansibu alkhabara, khabarkiina way nasbisaa. Wahiya kaana waakhawaatuhana waxaa weeye cadadkan soo socda: kaana iyo waamsa iyo waasbaxa iyo waadxaa iyo wadalla iyo wabaata wasaara walaysa wamaa zaala wamaa faka wamaa fati'a wamaa barixa wamaa daama iyo wamaa tasarafa minha, naxwu kaana wayakuunu wakun waasbaxa wayusbixu waasbix, taqulu kana zaydun qaa'ima walaysa camrun shaakhisa wamaa ashbaha dalik. Halkan wuxuu kuu sheegay 13 ficil, 13 ficil oo la dhaho kaana wa akhawaatuha buu halkaa ku sheegay. Afcaashan kaana wa akhawaatuhaa Waxay galaan mubtadaha iyo khabarka bay galaan. Markaasi waxay ka qaadaan mubtadahana xukunkii bay ka qaadaan, khabarkiina xukunkii bay ka qaadaan. Markaasi waxay saaraan axkaam iyada ay leeyihiin. Marka axkaamta marka kaana wa akhawaatuhaa mubtadaha iyo khabarka ay saarhayaan waxaa weeye mubtadihii kow horta inay bedelaan oo loo bedelo isim kaana. Bacda la oran jiray mubtada, hadda kadib waxaa la dhihi isim kaana. Laba, waxaa isim kaana ay kaana iyo akhwaadkeeda ay saarhayaan rafcay saarhayaan. Marka isimkii marfuucu noqonahayaan. Rafcada marka kaana ay saartay rafcadii mubtadaha maa mid kale iyadoo ay keensatay weeye. Khabarkii kaana iyo akhawaadkeediina waxay noqonahayaan mansuub, waxaa la saarahayaa nasba, nasba ayaa la saarahayaa. Khabarku marka hore marfuuc ahaa, laakiin waxay ka dhigahayaan mansuub ayay markaa iyada ka dhigahayaan. Saas darteed baa waxaa loo yidhi nawaasikh, laanna waxay tireen oo ay zuuliyeen axkaamtii mubtadaha iyo khabarka. Mubtadihii isim kaana loo bixiyey, rafca kaana ay leedahay baa la saaray, khabarkiina waxaa laga dhigay mansuub baa laga dhigay. Marka hore muxuu ahaa? Marfuuc ayuu ahaa. Nawaasikhdaas marka waa 13 naasikh, waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Nawaasikhda waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad 8 bay ka kooban tahay, waxayna camal falaan shuruud la'aan. Nawaasikhda 13-ka ah saddex ayaan u qaybinaynaa. Qaybta koowaad waa 8 ficil. 8-daa ficil waxay naskhiyaan mubtadaha iyo khabarka shuruud la'aan. Waxay nasbiya waxay rafciyaan, waxay naskhiyaan, waxay tiraan mubtadaha iyo khabarka shuruud la'aan. Shuruud la'aan waa 8. Sideeddaas waxaa weeye kaana wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa amsaa wa baata wa laysa wa saara. Sideeddaas waxay naskhiyaan mubtadaha iyo khabarka. Markaasaa isimkiina marfuuc bay ka dhigaan, khabarkiina mansuub bay ka dhigaan biduuni shuruud. Nacam, ma kusoo celiya sideed? Ma kusoo celiya? Ayib, waxaa weeyaan kaana wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa amsaa wa baata wa laysa wa saara. Waa sideeddaas. Mid walbana macnay leedahay, ficil walbana wuxuu leeyahay. Afcaashan waxaa la dhahaa afcaal naaqisa. Horta waa afcaal, kulli waa afcaal, waa ficil, kulli waa ficil, laakiin ficilkan waxaa la dhahaa naaqis. Waxaa naaqis loo yidhina waxaa weeye faacilkiibuu ku kaaftoomi waaye. Kulligood faacilka kuma kaaftoomahayaan. Oo adiga markaad tiraahdo dakhala zaydun, Zayd wuu soo galay, waad ku kaaftoontay ficilii faacilkii, jumla mufiiday noqotay, Zayd baa soo galay, waxbaa laga fahmay, soo maha? Laakiin afcaashan iyagu faacil kuma filla, saas darteed baa loo yidhi naaqis loo yidhi. Soo ma arkaysid? Walidaalika haddaad tidhaahdo kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaa, maxaad dhihi? Hee baad dhihi, waxaad sugi, soo maha? Laakiin markaad tidhaahdo qara'a Muxamadun, Muxamed waxbuu akhriyey, khalaasta kugu fila intaa, Maxamed waxbuu akhriyey, waa khaalis, waa way dhammaystirantay. Laakiin kaana zaydun weli waxaad sugaysaa waxbaa kaa dhiman oo markaa iyada aad sugayso. Nacam, walidaalika saasaa nawaaqis markaa iyada loo mid walbana macnay leedahay. Kaana macnay leedahay, amsaa macnay leedahay, asbaxa, adxaa, dalla, mid walba macnay leedahay. Kaana baabkan marka la joogo, kaana marka aad leedahay macnaheedu waxaa weeye isimkii oo ku sifooba khabarka, isimkii oo markaa iyada ma aragtay khabarkii ku sifooba ayaa kaana la dhahaa. Isimkii oo ku sifooba khabarkii. Kaana waana ficil maadi, soo maha? Isimka oo khabarkii ku sifooba fi lmaadi. Markaad tirahdo marka kaana zaydun qaa'ima, waxaad ku sifaysay Zayd oo isimka ah qiyaam lasoo dhaafay baad ku sifaysay, istaag lasoo dhaafay. Marka itisaafu waxaad dhahaysaa alismi bilkhabari almaadi, khabarkii lasoo dhaafay ayuu ku sifoobahayaa. Marna wuxuu faa'iideynahayaa fi lmaadi walmustaqbal iyo azalba in uu ku sifaysan yahay isimka arrintan, sida wa kaana allahu gafuuran raxiima, wa kaana allahu caliiman xakiima. Marka Ilaahay wuu ahaa, wuuna yahay, weligeedna uu ahaa caliim xakiim uu ahaa Allah subxaana wa tacaala. Laakiin asalka kaana waxaa weeye itisaafu alismi bilkhabari almaadi, isimkii oo lagu sifeeyo khabarkan maadiga wuxuu faa'iideeyey in markaa iyada isimkii markaa iyadaa lagu sifeeyo. Nacam.
Walidaalika waxaad dhahaysaa kaana albardu shadiidan. Kaana albardu, qabowgii wuxuu ahaa shadiidan, mid daran. Ujeedaa? Marka bardigiiba waxaad ku sifaysay wixii lasoo dhaafay inuu ahaa qabow zaa'id ah. Yani shaloo kale qabow baa dhacay, maantaad ka sheekayn. Marka waxaad dhihi kaana albardu shadiidan baad markaa iyada odhanaysaa. Nacam. Ayib, ficilka kale naaqiska waxaa weeye asbaxa. Asbaxa, asbaxa isagana wuxuu faa'iideeyaa itisaafu alismi bilkhabari fi lmaadi, isimka uu ku sifooba khabarka maadi, wixii lasoo dhaafay oo markaa iyada uu ku sifoobo. Maadiga hadda la sheegahayana waa maxay? Fi sabaax, subx, waa barki. Waxaad dhahaysaa asbaxa oo kale albardu shadiidan, subaxnimadii qabow wuxuu ahaa markaa iyadaa shadiid. Lacalla halkaa aan sii joojino, xilliga salaada waa la soo gaaray. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.